Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 18-ka bisha sagaalaad 2025, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa buugga la magac baxay Darka Anshaxa, ciwaan hoosaadkiisa uu yahay Seeska Akhlaaqda iyo Gundhiga Habdhaqanka. Buuggani waxaa qoray caalamkii weynaa ee reer Masar, Axmed Amiin, Ilaah u naxariisto, waxaana tarjumay Cabdijaliil Muhindis. Buuggani waxa uu ka waramayaa akhlaaqda iyo seeska ay ku dhisan tahay. Waxa uu ka sheekeynayaa akhlaaq aan weligeeda isbedeli doonin, aanan waxba iska laga bedeli karinna, sababtoo ah akhlaaqda sideeda bannaan tiirar adag ayay ku taagan tahay, taas oo ah maalinkii uu Ilaahay koonkan abuuray ilaa maalinka ugu dambeysa. Waa akhlaaq sideeda bannaan sees ku dhisan, gooni u taagan, aan waxba laga bedeli karin, waxna iska bedeli doonin. Si aan u jilciyo ereygaas, waxa waaye tusaalo kale, runta weligeeda waa ay fiicneed, wayna fiicnaan doontaa, oo waa habdhaqan qof walba uu jecel yahay in lagu micnaha lagu tilmaamo. Tusaale, qofkaas waa runlow, bilcagsigeed waa beenlow, taas oo ah caay iyo dembi. Waxaaba ka fahmi kartaa nabigeena, allahuma salli wasal caleyh, naaneystiis waxay ahaan jirtay, xataa gaaladii reer Qureysheed ay ugu wici jireen intaan nabiga Nabi Maxamed laga dhigin, waxay dhihi jireen Maxamed al Amiin, Maxamed Saadiq al Amiin. Naaneystiisa caanka saas ay ahaan jirtay. Marka waa lama huraan marka akhlaaqda oo sayska iyo gundhiga oo buugkan uu ka hadlayo in qof walba uu dhuuxo oo dhegeysto kuna dhaqmo. Muhiimadda waxa loo soo gudbinayo waxaa waaye qof walba waa inuu iska dhex arko akhlaaqdaas uuna ku dhaqmo, wixii lidigeeda oo xumaan ahna waa inuu ka tago. Haddaba buuggani qof walba marka uu dhegeysanayo buuggan, runtaa fiican, buugga waxa muhiimadiisa oo dhan waxa waaye hal shakhsi hadduu wax ka bedelo, muhiimadda waxa waaye hal beenlowa adduunka iska bedelay. Macnaha si xaqiiqi in loo hadla la rabaa, mogtahay. Marka ugu yaraan haddaadan qof kale wax ka bedeli karin, hataa adi naftaada wax ka bedel si adduunka hal beenlow meesha ugu baxo. Marka insha Allah Ilaahay naga wada dhigo dadkii runta ku dhinta, runta ku noolaada, xaalad walba ay ku jiraan, iyadoo dhib ay tahay, iyadoo xaalad Kacab ibnu Maalik aan umaleynaya, saxaabigii oo suurad Tooba oo aakhirkeeda asiga ay kusoo degatay, asigii saddexdii saaxiib cala thalathatu aladiina khulifuu, aayadaas inay ahayd aan umaleynaa. Marka yaa aladiina aamanuu ittaqu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka Ilaah naga dhigo dadkii runta sheego, akhlaaqdooda ay fiican tahay. Nabi Maxamed aa number one u ah adduunka taariikhda inta la hubo, Ilaahayna ku sifeeyey wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddaba yaan idinku dheeraanin oo buugga iyo nuxurkiisa iyo mucdiisa kusoo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanaya inaad noo sii faafisaan. Taariikhda saan hore idinku sheegay waa 18-ka bisha sagaalaad 2025. Anigoo Cabdullahi Xasan Nuur ayaa cod ka diyaariyey. Goobtan waa Muqdisho. Marka kusoo dhawaada.
Axmed Amiin. Darka Anshaxa. Seeska akhlaaqda iyo gundhiga habdhaqanka. Turjume Cabdijaliil Muhindis. Cilmiga anshaxu wuxuu darsaa falalka sida ula kaca ah uga dhaca yeelaha isaga oo xilliga uu falayay ogaa waxa uu samaynayo, iyo sidoo kale falalka uusan yeeluhu dooranin laakiin laga taxadari karayay inta aysan dhicin. Labada nooc ayaa khayr ama shar lagu xukmin karaa, balse waxa qofka ka dhaca isaga oo aan dooranin, baraadkiisuna maqan yahay, islamarkaana aan laga fursan karin, ka mid ma aha tusmada buugga. Mahadnaq. Sooyaalka qoraaga. Hordhac. Cutubka koowaad. Cilmiga anshaxa. Cilmiga anshaxa iyo masalooyinkiisa. Cilmiga anshaxa, mawduuca uu darso, masalooyinkiisa, falal doorashada leh iyo kuwa khasabka ah. Mas-uuliyadda anshaxeed. Cutubka labaad. Damiirka. Xaqiiqda damiirka. Kala duwanaanshaha damiirka, damiirka iyo doonista. Barbaarinta damiirka. Cutubka saddexaad. Xukunka anshax. Macnaha xukunka anshaxa. Halbeegga xukunka anshaxeed. Dhaqanka. Rayiga qofka. Wujaanka. Caqliga iyo xujaysiga. Barbaarinta xukunka anshaxa. Cutubka afraad. Faragtiyaha cilmiga anshaxa. Aragtida badhaadhaha. Cutubka shanaad. Khayrka iyo sharka. Cutubka lixaad. Xidhiidhka qofka iyo bulshada. Cutubka toddobaad. Xuquuqda iyo waajibaadka. Macnaha xaqa iyo waajibka. Seeska xaqa iyo waajibka. Xaqa nolosha. Xaqa xorriyadda, xaqa milkiyadda. Milkiyadda gaar iyo midda guud. Xaqa rabaynta. Cutubka sideedaad. Macnaha waajibka iyo waajibaadka ugu muhiimsan. Macnaha waajibka iyo qaybihiisa. Naf u huridda gudashada waajibka. Waajibaadka Eebbe ku leeyahay aadamiga. Waajibka aadamaha naftiisa ka saaran. Waajibka aadamaha qoyskiisa ka saaran. Waajibka aadanaha ka saaran waddankiisa.
Waajibka aadanaha ka saaran insaaniyadda. Cutubka sagaalaad. Fi himilada sare. Cutubka 10aad. Sharafta. Macnaha sharafta. Kala duwanaanshaha. Sharafta. Qaybaha sharafta. Tabaha abuurista. Sharafta. Runta. Macnaha runta. Noocyada beenta. Beentu marna ma bannaanaan kartaa. Geesinimada. Macnaha geesinimada, geesinimada fikirka. Daaweynta fulaynimada. Dhowrsasho, dheelitirnaan ama xakamaynta nafta. Macnaha dhowrsashada. Saahidnimada iyo aragtiyaha laga yidhi ku talaxtaga rabitaanada. Noocyada ugu muhiimsan ee xakamaynta nafta. Nafta oo laga xakameeyo cadhada. Nafta oo laga xakameeyo xidhxidhnaanta iyo naca. Nafta oo laga xakameeyo dabasaqlaynta rabitaanada jidhka. Xakamaynta fikirka. Cadaaladda. Fii macnaha cadaaladda, cadaaladda shakhsiyaadka. Cadaaladda bulshada. Cadaaladda iyo sinaanta. Cadaaladda iyo naxariista. Cadaaladda iyo samafalka. Isku filaanshaha. Macnaha isku filaanshaha. Sidee ayaynu u abuuri karnaa dhaqanka isku filaanshaha hoggaansamidda? Ka faa'iidaysiga wakhtiga. Iskaashiga. Gabagabo. Mahadnaq Eebe ayaa mahad iska leh, ergeygiisa Muxamedna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Turjumaadu waa hawl culus oo turjumaan kasta ku khasbaysa in uu feejignaan badan iyo taxadar dheeri ah la yimaado. Waxaa sidaa ku riixaya waa in laga rabo in uu saddex arrimood ilaaliyo: ilaalinta fariinta qoraalka lasoo afnaqayo uu xambaarsan yahay, dhowridda afka qoraalka asalka ah uu ku qoran yahay, iyo doorashada erayo iyo weedho cudoon oo si buuxda u gudbinaya macnihii loo dan lahaa. Sidaas awgeed, turjumaanku waa qof dhowr shaqo hal mar wada qabanaya. Inkasta oo aanan sheeganayn in hawshii aan u qalin qaatay sideedii uga soo baxay, haddana waxaa dhab ah in intii karaankay ah aan dadaal badan geliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid walba oo igu saaciday iyo ruux walba oo talo igu biiriyey ama igu dhiirigeliyey hawshaa baaxadda leh ee aan duudka u ritay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaha wakhtiga iyo dadaalka badan ku bixiyey buuggan ee ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Alaale, Mustafe Atam, Maxamed Faras Eri, Maxamed Ammaan, Maxamuud Sayid, Maxamed Shaaxuur, Maxamed Gani, Maxamed Xariir iyo Cabdulaahi Maxamed. Khayr badan Allaha idin siiyo. Ixsooyaalka qoraaga Axmed Amiin waa mid ka mid ah rukunada fikirka Carbeed iyo midka Islaamiga ah ee niskii hore ee qarnigii 20aad. Waxa uu qayb ka ahaa raggii ugu cadcadaa ee ku dhawaaqay soo noolaynta ilbaxnimadii Islaamka, sidoo kalena waa aabbaha mufakirka weyn ee Jalaal Amiin. Waxa uu ku dhashay Qaahira sanadkii 1886, waxaana dhalay nin macalinka ahaa Al Ashar. 16 jirkiisii ayuu noqday bare afka Carabiga dhiga. Axmed Amiin waxa uu qoraalka bilaabay 1914kii mar ay is heleen koox dhalinyaro ah oo jaadad kala duwan oo aqoonta iyo fikirka ah danaynayay. Yoolka dhalintaasi waxa uu ahaa hodminta saqaafadda Carbeed, waxayna akhristayaasha u soo saareen qoraallo kulmiyey kaydkii dhigaalada Carabiga ahaa iyo fikirka reer Yurub intiisa wacan qaybo ka mid ah. Waxa uu wax ka qoray jaadad kala duwan oo laamaha aqoonta ka mid ah sida falsafadda, suugaanta, naqdiga, taariikhda iyo tarbiyadda. Balse wax soo saarkiisa waxaa ugu cadcadaa buugga uu kaga taariikheeyey dhaqdhaqaaqii fikir ee ilbaxnimada Islaamka. Dabeeto waxa uu qoray Fajrul Islaam, Duxal Islaam iyo Duhrul Islaam oo loo garan og yahay mawsuucadda ilbaxnimada Islaamka. Axmed Amiin waxa uu intii uu noolaa xoogga saaray baadhista, akhriska iyo qoraalka ilaa uu geeriyooday sanadkii 1954, kadib intii uu inooga tegey wax soo saar fikir oo xooggan misana jaadgooni ah. Hordhac magaca Eebe ayaan ku bilaabaynaa. Eebe ayaa mahad iska leh, nabadgelyo iyo naxariisna ergeygii Alle dushiisa ha ahaato. Buuggan waxaa looga gol leeyahay inuu ardayda hage ugu noqdo noloshooda anshaxeed, naftooda baro, u soo bandhigo aragtiyaha anshaxa kuwooda ugu muhiimsan, ballaadhiyo fikirkooda ku aadan howlaha nolol maalmeedkooda inta ay ku jiraan lasoo gudboonaada, iyo in uu sidoo kale soofeeyo doonistooda ku wajahan gudashada waajibka iyo kasbashada sharafta. Waxa aan ku dadaalay in aan tixgeliyo dhanka tusaalaynta ka badan inta aan ilaaliyey dhinaca aragtida, maxaa yeelay ku fogaanta aragtiyuhu waa shaqada faylusuufyada, ku camalfalka waxa anshaxu dhigayo se waa waajibka dadka oo dhan. Nolosha anshaxu waxa ay ku dul qotontaa ruuxda inagu carinaysa waxqabadka in ka badan inta ay qaacidooyinka cilmiga ah cuskanayso. Waxa aan horay u qoray buug anshaxa ku saabsan oo dhowr jeer la daabacay, ase markii ay wasaaraddu dugsiyada sare u dejisay manhajka cusub ee anshaxa khuseeya, ayaan u kicitamay buugaygan, dabeeto dib ayaan u hanaaniyey. Mawduucyadiisii ayaan jilciyey si ardayda munaasab ku ah, wixii baahidooda dheeriga ku ahaana waan ka jaray, sidoo kale cutubyo aan horaantii ku jirin ayaan ku soo daray. Alle ayaan weydiisanayaa in uu dadka ku anfaco sida uu asalkiisiiba ugu anfacay. Axmed Amiin, Sebtembar 1929. Hee cutubka koowaad, cilmiga anshaxa. Cilmiga anshaxa iyo masalooyinkiisa. Dhammaanteen waxa aan falalka qaar ku xukunaa in ay khayr yihiin, badhkoodna shar yihiin, oo waxa aan nidhaahnaa xaqsoorku waa khayr, dulmiguna waa shar. Daynta oo la gudaa waa khayr, in la dafiraana waa shar. Xukunkan waa la wada adeegsadaa bulshada dhexdeeda, mid sarreeya iyo ku liita, aqoon-yahan iyo aqoon-laawe, faylusuufka baadhaya waxqabadka aadanaha iyo farsamoyaqaanadaba, xataa dhallaanku way adeegsadaan goorta ay cayaarayaan. Haddaba waa maxay macnaha khayr iyo shar? Halbeegeesa ayaan adeegsanaynaa si aan fal ugu xukunno shar amase khayr. Sidaas oo kale waxaan aragnaa in dadku sameeyaan howlo iyaga oo uga gol leh ujeedooyin ay xaqiijinayaan. Danahaas la raacdaynayaan dadku iskuma waafaqsana oo badhkood hanti ayay raadinayaan, kuwo kale sharaf ayay goobayaan, qaar aqoon ayay u socdaan, halka koox kalena ay waxaas oo idil balfaan oo ay raaligelinta Alle raacdaynayaan, nicmada negi ee aakhirana ay yididiilanayaan. Laakiin ujeedooyinka la goobayo badankoodu ma aha kuwo madhaafaan ah, oo haddii aad qof weydiiso maxaad shaqadan u qabataa, wuxuu ku odhanayaa hanti in aan ka helo ayaan u qabtaa.
Haddii aad haddana weydiiso hantida sababteed u rabtaa, wuxuu kuugu warcelin, waxaan rabaa in aan qasri dhisto oo aan qoys yagleelo. Haddii aad yididiilooyinkiisa la sii socoto oo aad su'aasho maxaad qasriga iyo qoyska ku falaysaa, wuxuu odhan lahaa waxaan doonayaa in aan galo nolol farxad leh. Sidaas awgeed hantidii, qasrigii iyo qoyskuba ma ahayn ujeeddooyin kama dambays ah ee ujeeddada madhaafaanka ah waxa ay ahayd in uu farxad helo. Haddaba ma jirtaa ujeeddo kama dambays ah oo dadka oo dhan wada raadinayaan, ama si hal laba kale haddii aan u dhigo, ujeeddo ay tahay in ay raadiyaan? Haddii ay jirtose maxaa ay tahay? Arrimahaas oo dhan ayuu cilmiga anshaxu daraaseeyaa oo waa cilmi caddaynaya macnaha khayrka iyo sharka, muujinaya habka ay tahay in dadku isula dhaqmaan, qeexayana ujeeddada ay habboon tahay in howlaha la qabanayo looga gol yeesho, ugu dambaynna ifinaya jidka loo maro shaqada ay tahay in la qabto. 1.3 Cilmiga anshaxa, mawduuca uu darso, masalooyinkiisa, falalka doorashada leh iyo kuwa khasabka ah waxaa laga fahmi karaa waxa aan soo sheegnay in cilmiga anshaxu daraaseeyo waxqabadka insaanka oo uu khayr ama shar ku xukumo. Laakiin fal kastaa uma suubado aqbalidda xukunkan oo howlo badan ayaan la odhan karin waa khayr amase waa shar. Arrintaas si aan u muujinno waxaan odhanaynaa waxaa ka dhaca aadamaha falal doorasho la'aan ah sida neefsiga, wadno garaaca iyo dhaqdhaqaaqa isha goorta aad si kedisa mugdi ugaga guurto iftiin. Falalkanna waxaa la yidhaahdaa falalka khasabka ah. Falalkan ma daraaseeyo cilmiga anshaxu oo kuma xukumi karo khayr iyo shartoona. Lama yidhaahdo aadanuhu waa khayr leh maxaa yeelay wadnihiisu si wacan ayuu u garaacmayaa ama calooshiisu si wacan ayay raashinka u dheefshiidaysaa. Sidaa oo kale la odhan maayo waa xumaanow, sababta oo ah garaaca wadnihiisu sidii loo baahnaa ma aha ama dheefshiidkiisu ma wanaagsana. Sababta aan siyaabahan loo odhan karin waa in doonista aadanuhu wax shuqul ah aysan ku lahayn dhammaan arrimahan. Qof kasta waxa uu rabaa in uu wadnagaraaciisu wacnaado, nidaamka dheefshiidkiisuna hagaagsanaado, laakiin rabitaankiisu saamayn kuma laha sida ay wax noqonayaan. Mar kale waxaa aadmiga ka dhaca falal uu ka baaraan degay qabashadooda iyo natiijadoodaba. Tusaale, qof baa ku fekeraya in dhisidda isbitaal ay waxtar u tahay tolkii, dhibtana ka yaraynayso, dabeeto ku tabarrucaya hanti lagu dhiso. Mid kale ayaa ku dhiiranaya dilka cadowgiisa, dabeeto qorshihii fulinta dilka ayuu galayaa ilaa uu ka fuliyo wixii uu go'aansaday. Falalkan waxaa la yidhaahdaa falalka doorashada leh. Waxaa kale oo jira nooc labadaas u dhexeeya, mid kastana wax uga eg ee tolow noocan dhexe madarsaa cilmiga anshaxu. Sida tusaalayaashan soo socda, 1.4 waxaa jira dad wax saneeya iyaga oo hurda, bilmatal haddii qof noocaas ah dab ku shida gurigiisa ama dab guriga qabsan lahaa uu damiyo. Falalka noocan ah ma yihiin kuwo doorasho leh oo la odhan karo waa khayr amase shar. Waxaa jiri kara qof hilmaan badan oo ka tegaya hawl laga rabay in uu muddo cayiman kusoo qabto ama ballan dabo maraya. Mid ayaa fikirka ku hafanaya sida xalinta xisaabta joometiriga ama akhrinta sheekofaneed macaan. Markaas buu dayriyaa cashar taxane ah ama shaqo laga sugayay. Arrimaha noocan ah oo idil marka la dhugto waxaan aragnaa in ay yihiin kuwo doorasho la'aan ah oo qofka hurda ee tusaalaha hore ku jira uma kasin gubista guriga mana ka fekerin natiijada. Sidaas awgeed ayaan loogu xukumaynin falka ka dhacay khayr iyo shartoona, ileen maba dooranine. Waxna laga su'aali maayo ilaa in uu ogaa in cudurkani uu hayo oo uu hurdada ku sameeyo falal khatar ah mooye, dabeeto soo jeedkii uusan ka taxadarin. Taxadarkaasi waxa uu noqon karaa sida isaga oo dabka ka dheeraada, ileen anshax ahaan mas'uul ayuu ka yahay feejignaan la'aantiisa inta uusan seexan. Taxadarkuna waa shay doorasho ah oo uu samayn karay balse uu ka gaabiyey. Sidan oo kale ayuun baa loola dhaqmayaa tusaalayaasha kale ee aan sheegnay iyo qaar kaleba, oo tusaale ahaan haddii aad iska jiifsato dabka oo shidan dabeeto ay dhimbiil duusho oo gurigu gubto lagaa dhegaysan maayo, tani khaladkayga maaha. Mana awoodin in aan dhimbiilaha joojiyo anoo hurda, oo waxa lagu odhan waad ogeyd inaad seexanaysay, dabku in uu shidan yahayna kaama qarsoonayn, inaad ka taxadarto intii aadan seexanin oo aad damisana waad kartay. Sidoo kale inaad baraad la'aan noqonayso waad garanaysay oo waxa kuu habboonayd intii miyirkaagu joogay inaad u diyaargarowdo waxa iman kara goorta aad baraad beelayso oo ah inaad bakhtiiso dabka. Annaguna waxa aan wax ku go'aaminaynaa waa uun taxadar la'aanta oo ah shay doorasho leh. 1.5 Waxaa sidaas oo kale ah samaynta fal iyada oo lagu cudurdaaranayo in garasho la'aani ka haysay waxa ka dhalan doona. Sida qof isku og dabeecad xumo iyo cadho badni oo aan naftiisa xakamayn karin goorta uu maqlo hadal xanuujinaya dabeeto wax caayaya ama garaacaya isaga oo miyir la'aan ah. Qofka sidan oo kale ah haddii uu aado meelaha cadhadiisu ku kici karto, dabeeto isaga oo miyir la'aan ah uu fal xun sameeyo, isaga ayaa mas'uul ka ah falkiisa. Waxaa kale oo la mid ah arrimaha balwadda noqday ee gaadhay heer qofku isaga oo aan is ogeyn uu samaynayo, iyadana qofku mas'uuliyadda ka dhalanaysa isaga ayaa qaadanaya. Ilaan balwad in uu shaygu kuu noqdo waxa uu sabab ah in aad shayga si doorasho ah marar badan u samayso. Kasoo qaad arday sigaar yacab ah loogu cudurdaari maayo cabitaanka sigaarku in uu balwad ka noqday, maxaa yeelay haddiiba aynu ka yeelno balwaddu sooma ay imanin kadib kolkii uu si doorasho leh marar badan u cabay isaga oo xor ah ilaa heer ay balwad ka noqotay. Ugu dambayn, cilmiga anshaxu wuxuu darsaa falalka sida ula kaca ah uga dhaca yeelaha isaga oo xilliga uu falayay ogaa waxa uu samaynayo iyo sida oo kale falalka uusan yeeluhu dooranin laakiin laga taxadari karayay inta aysan dhicin. Labada nooc ayaa khayr ama shar lagu xukumi karaa, balse waxa qofka ka dhaca isaga oo aan dooranin, baraadkiisuna maqan yahay, islamarkaana aan laga fursan karin, ka mid ma aha mawduuca cilmiga anshaxa. 1.6 Mas'uuliyadda anshaxeed. Sida aan soo sheegnay, mas'uuliyaddu ma imaanayso haddii aanay doorasho jirin. Taas macnaheedu waa in qofku waxa uusan doorasho u lahayn aan waxba looga raacaynin, lagu canaananayn, lagu ammaanayn, laguna caayayn, oo qofka lagu ammaani maayo dhererkiisa, gaabnidiisana lagu caayi maayo anshax ahaan. La odhan maayo waa khayr leh, waayo waa dhaban qurxoon yahay, ama waa inkaar qabe, waayo waa fool xun yahay.
Arrimaha noocan oo kale ah, doonista aadanuhu wax shaqo ah kuma laha. Ruuxna lagu hiifi maayo caafimaad xumadiisa, laguna ammaani maayo fayodhowrkiisa wanaagsan, ee keliya waxaa lagu qiimayn waxyaabaha uu halkan wax kaga qaban karo, sida hantidiisa iyo daryeelka ama baylihinta caafimaadkiisa. Sidoo kale qofka xil kama saarna hibooyinka caqli iyo faneed ee aan la siinin, ileen dadku kama sina qaabilida jidh-dhiska ama farshaxanada quruxda badan, oo qofka aan ciyaaraha ku wacnayn kama aha mas'uul ku liidashada dhankaas. Keliya waxa uu mas'uuliyadda qaadanayaa haddii jidhkiisu awoodayay dabeeto uu ka gaabiyey layliyidda jidhkiisa. Ilmaha yar haddii uu ooyo dabeeto uu saamalayliyo hooyadii, mas'uuliyadii kama saarna falkaas, ileen muusan dooranin. Farmasiiluhu haddii uu khaldamo oo uu kalkaalisada siiyo dawo aan ahayn midii ku qornayd warqadda dhakhtarka, dabeeto ay kalkaalisadu sidaa ku siiso bukaankii iyada oo aan u kasin oo uu dhinto, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya farmasiilaha ee ma aha kalkaalisada. Iyadu doorasho ay ku saxdo khaladkaas ma ayna lahayn, ee waa xilkasnimo darrada farmasiilaha. Marka doorasho jirto ayay mas'uuliyadduna imanaysaa, haddii aysan jirinna mas'uuliyadii jiri mayso. Sidaas awgeed falalka ka dabcan waa haddii ay kalkaalisadu tahay qof farmasiiga ka shaqeeya oo uu farmasiiluhu u yeerinayo dawada oo qura. Haddiise ay tahay kalkaaliso bukaanka dawo siintiisa qaabilsan, waxaa khasab ah in ay eegto warqadda dhakhtarka ayna hubiso dawada uu farmasiiluhu soo siiyey bukaanka. Haddii ay gabto hubinteedana, waxaa lagula xisaabtamayaa mas'uuliyaddeedii, farmasiilahana midiisii. 1.7 Baxsan awoodda aadamaha ee uusan faragelin karin xil kama saarna, sida waxaa ka dhaca qofka waalan iyo qofka miyir daboolma. Waxaa kale oo la mid ah ruuxa la qasbay, oo haddii cidi qabato qof gacantiisa oo ay ku qasabto geysashada fal dembiyeed, isna uusan awoodin inuu iska caabiyo, wax mas'uuliyadda kuma laha waxa uu geysto, oo waxaa xilkaasi fuulayaa cidda qasabtay. Waxaa halkan ka dhalanaysa weydiinta ah: doorashada aadanuhu xor ma tahay si uu mas'uul uga noqdo falalka ka dhacaya? Waana mid ka mid ah arrimaha culculus ee doodoodu daba dheeraatay horaan iyo haatanba. Cilmibaadhayaasha badhkood waxa ay qabaan in aadanuhu yahay mid khasban oo aan doorasho lahayn, sababtuna waxa weeye, ayay yidhaahdeen, in doorashada qofku ku saamowdo laba shay: hidaraaca iyo bulshada, oo waalidiintiisa waxa uu ka dhaxlayaa rabitaanno wanaagsan iyo qaar xun, sida oo kalena bulshada ku xeeran ee guriga, malcaamada, saaxiibada, buugaagta iuma ayaa saamaynaya. Tusaale ahaan, ilmaha ay dhaleen waalid dembiilayaal ah dabeeto ka dhaxla dembi jacaylka ee ku dhex kora dembiilayaal, isna dembiile ayuu noqonayaa shaki la'aan. Doorashooyin nololeed oo badan ma helin, mana awoodin wax aan ka ahayn in uu dembiile noqdo, ee haddii aad hagaag la rabto ilmahaas, bulshada uu ku dhex nool yahay wanaaji oo bulsho wacan dhex gee. Laakiin aragtidani xagjirnimo ayay xambaarsan tahay, oo doonista haba saameeyaan hidaraaca iyo bulshaduye, xorriyaddeeda ma waayeyso. Waxaa hadalkan caddayn ugu filan dareenka gudaheenna ku jira ee inoo sheegaya in aan xor u nahay doorashada iyo in aan awoodno shay samayntiisa iyo yeelislaantiisaba. Qofka been sheega waxa uu garowsan yahay in uu karay in uusan beenta sheegin, waana sababta uu beentiisii uga qoomameeyo, oo haddii ay sheegideedu khasab ku ahayd ma qoomameeyeen. Haddii aysan doorashada insaanku xor u ahayn, calmashada khayrka iyo sharka, tacaaliimta akhlaaqeed way macno beeli lahaayeen, oo isfaridda wanaagga iyo iska reebidda hal sideed xumaantu cayaar ayay iska noqon lahaayeen. Sida oo kale ma jirteen sabab keenaysa abaalgud iyo ciqaab ama ammaan iyo cay. Mas'uuliyaddu waa laba nooc: mas'uuliyad qaanuuni ah iyo mid anshax ku qotonta. Marka qofku uu jebiyo qaanuunka waddanka, falkaas isaga ayaa dusha saaranaya garsoorka hortiisa, waxaana loo ciqaabi sharci jebinta uu sameeyey. Balse haddii uu jebiyo amarada anshaxa, Ilaahay iyo damiirkiisa hortooda ayuu mas'uuliyadda qaadayaa. Mas'uuliyadda anshaxeed ayaa ka guda ballaadhan midda qaanuunka, oo qaanuunku waxna ma amro mana reebo haddii uusan ciqaabi karin cidda amardiidada samaysa, halka anshaxu ka awood sarreeyo qaanuunka, oo cidda abaalgudka iyo ciqaabta u haysa waa Eebe iyo damiirka qofka, oo mid kastana waxa uu daalacan karaa falalka muuqda iyo kuwa aan muuqan. Qaanuunku ma awoodo in uu mamnuuco beenta iyo xasadka, sababta oo ah ma karo in uu weydiiyo cidda fashay. Haddii uu isku dayo ciqaabidda beenaalaha iyo xaasidkana, inta uu wax hagaaji isleeyahay ka badan ayuu dhib geysan lahaa. Anshaxuse beenta, xasadka iyo wax ka badanba wuu reebaa heer ay qofka niyaddiisu weydiinayso falalka uu rajaynayo se aan weli dhicin, dabeeto abaalmarinta niyadda san iyo ciqaabista tan xun ayay akhlaaqdu u wakiilataa Eebe iyo damiirka. 1.9 Cutubka labaad, damiirka. Xaqiiqda damiirka aadanuhu waxa uu dareemaa in gunta naftiisa ay ku jirto awood uga digta samaynta sharka goorta uu damco, iskuna dayda in ay ka hor istaagto. Haddii uu ku madax adeego falidda shaygaasna, marka uu samaynayo nafta ayaa cidhiidhi dareenta, sababtoo ah waxa uu amar diiday awooddii. Marka uu ka faraxasho falkii ayay awooddaasi ku bilowdaa canaan oo uu ka qoomameeyaa wixii uu falay, sida ardayga isku daya in uu qish sameeyo imtixaanka dhexdiisa dabeeto dareemaya cod gudaha ah oo amraya in uusan qishin. Haddii uu ajiibi waayo codka oo uu qishkiisa ku dhaqaaqo, waxa uu dareemaa awooddii oo joojinaysa. Haddii uu dheg jalaq u siin waayana, way guulguushaa oo qoomamoodaa, islamarkaana go'aansadaa in uusan u noqonin. Sidoo kale waxa uu dareemaa in awooddani ay amrayso samaynta waajibka, dabeeto goorta uu hawsha gudagalo ayay ku dhiirigelisaa sii wadideeda. Goorta uu ka faraxashana waxa uu dareemaa nafis, raynrayn iyo sidoo kale qabweynida naftiisa. Sida ardayga arka saaxiibkii oo qarka u saaran in uu maanshoodo ee badbaadiya, marka uu badbaadinayo waxa uu dareemayaa in naftiisu ku dhiirigelinayso sii wadida hawshan. Jeerka uu ebiyo hawshana waxa uu dareemayaa naaloonsho iyo farxad. Awooddan wax farta waxna reebta waxaa la yidhaahdaa damiir. Sidaynu soo aragnay, falka way ka horraysaa, la socotaa, wayna daba taallaa. Waxa ay kala horraysaa ku hagista gudashada waajibka iyo ka reebista xumaha, waxa ay kula socotaa dhiirigelinta khayrka iyo horjoogsiga sharka, waxa ayna la daba socotaa nafisida iyo raynraynta la helayo goorta laga amar qaato iyo dareenka laxawga iyo garaaca jeerka gaashaanka loo daruuro doonisteeda.
2-0 Damiirka waxa aynu u dareennaa sida isaga oo ah cod ka imanaya gunta laabaheenna oo ina faraya khayrka, sharkana inaga reebaya, yaynaaba filanin abaalmarin, ciqaabna ka baqin. Waxaa dhacda in qof caydh ah oo mudug ah helo hanti ama alaab aad uu ugu baahi qabo, iyada oo ayna arkayn cid aan Alle ka ahayn, haddana inta uu ka dhowrsado gaadhsiinaya qofkii lahaa. Maxaa ku kalifaya falkaas? Keliya damiirka ayaa faraya gudashada waajibka. Uma samaynayo ajir iyo ciqaab awgood, keliya nafisida naftiisa iyo ka cararka qoomamada iyo guhaadka nafta ayuu u yeelayaa. Damiirkan dabiiciga ah xataa xayawaanada qaarkood way leeyihiin, oo bilmatal eygu waxa uu leeyahay heer garasho oo uu waajibka ku ogaanayo. Garashadaasi waxa ay ku koraysaa la dhaqanka aadamaha ilaa aan mararka qaar aragno isaga oo si qarsoodi ah dembi u samaynaya, sida ninka iska leh inuu wax ka xado oo kale ama in uu amardiido sameeyo, dabeeto ay ka muuqato deganaansho la'aan iyo werwer lagu tiriyo jeermiska damiirka. Sidaas oo kale ayaan jeermiska damiirka ugu arkaynaa ilmaha khajilku qabsanayo khalad uu sameeyey awgii, dabeeto aad ka dareemayso daymadiisa. Waxa ay caddayn u tahay deganaansho la'aanta iyo werwarkiisu in uu gef sameeyey. Dareenkanina waxa uu la kobcayaa korriinka aadamaha ilaa heer uu farxad iyo naaloonsho kala badbato haddii uu guto waajibka, ama uu isku yaraado murugo awgeed haddii uu amar diido damiirka. Waxaad arkaysaa in dareenkani la socdo xaaladda qofka, oo mar kasta oo aadanuhu koro ayuu damiirkiisuna kobcayaa ilaa uu gaadho heer uu nafta u huri karo rayi uu difaacanayo ama hagaajinta tolkii awgood. 2-1 Kala duwanaanshaha damiirka. Damiirku mar kasta ma aha hanuuniye ilaa shan oo khayrka fara goor kasta ama xumaha reeba had iyo jeer. Sidoo kale shakhsiyaadka bulsho ka wada tirsan hal mar amaro isku wada mid ah ma uu siiyo. Bulshada sida weyn u qadarisa nidaamka dareemaan xubnaheedu damiirka si xoogan ayay quluubtooduna waxa ay si adag uga dalbataa raacistiisa, si ka duwan bulshooyinka aan samaanta nidaamkooda aaminsanayn. U xubnaha bulsho ee aan aad u quudsanayn wahsiga damiirkoodu si daran uma canaanto kolka ay ku dhacaan dabinka wahsiga. Wax kale iskaba daaya, bulsho keli ah ayaa waxa damiirku amrayo uu kala duwanaanayaa isbeddelka xilliga awgii. Bilmatal sannado yar ka hor waxaa dhacday in Masaari faro badan ay buunbuuninayeen khilaafka Muslimiinta iyo Qibtiyiinta, damiirkooduna arrintaas ku boorinayay. Dhinac kasta waxa uu nafis ku ahaa khudbadaha uu jeedinayo iyo maqaalada uu qorayo ee uu kooxdiisa ku garab istaagayo, dhanka kalena uu ku durayo. Laakiin maanta hawshaasi waa dunuubta midda ugu weyn iyo xumaanta madhaafaankeeda, damiirkuna nagama oggolaanayo in midnimada wax yar la gaadhsiiyo. Waxaaba dhacda in qof keliya uu damiirkiisu xilli amro wax, mar kalena waxaas mid lid ku ah amro, sida ardayga damiirkiisu farayo in uu darsiga iyo akhriska dhumbado isaga oo aan u tudhin jidhka iyo caafimaadkiisa. Hase ahaatee, kolka uu daraaseeyo caafimaadka ama uu dareemo jiro ayuu fahmayaa in jidhka iyo caqliguba xaq ku wada leeyihiin, damiirkuna wuxuu ka dalbadaa in uu ilaaliyo caqliga iyo caafimaadkaba. Sababta awaamirta damiirku u kala duwanaato waa in uu ku saamoobo labo shay oo waaweyn. Waxa uu ku saamoobaa xaaladda bulsho ee dadweynaha, dhaqankooda iyo heerkooda korriin. Qofku waxa uu ku dhex barbaaraa qoys waxyaabaha qaar wanaajista, kuwo kalena labo labo xumaysta, waa uuna ku raacaa wanaagsiga iyo xumaysigaba. Isla marka uu qofku u baxo nolosha dibadda ayay dadka kale isweydaarsadaan siin iyo qaadasho, dabeeto uu gurbistaa aragtiyahooda khayrka iyo sharka, kuna raacaa. Wuxuu kula jaanqaadaa waxa ay wanaajistaan iyo kuwa ay xumaystaan, damiirkiisuna waxa uu faraa in uu falo sida ay falayaan. Sidaa oo kale waxa uu damiirka qof kasta ku saamoobaa heerka caqligiisa iyo cilmigiisa. Kol kasta oo aqoonta qofku kordho oo caqligiisu kobcana, waxa koraya damiirkiisa. Maxaa yeelay khibradda, waayo aragnimada iyo ogaalka uu u yeelanayo natiijada walxaha dheefta leh iyo qaarka dhibtuba waxa ay ballaadhinayaan fogaan aragnimada garaadkiisa, waxaana koraya damiirkiisa ilaa heer uu amro wax uu ka reebi jiray horaan, wax uu fari jirayna ka reebo, sababta oo ah caqligiisu waxa uu bartay xaqiiqooyin uusan aqoon. Bal ee haddii uu gaadho heer sare oo korriin caqliyeed ah, wuxuu damiirkiisu ku dabafaylaa caqligiisa, dhanna isaga tuuraa dhaqamada tolkii. Sidaa oo kalena wuxuu awood u yeeshaa, waa haddii uu nasiib u helo hogaaminta, beddelista dhaqamada reer tolkii ee uu diidan yahay. Iyada oo damiirku u kala duwanaanayo ummadaha kala tagsan iyo xilliyada kala gedisan oo uu ku khaldamo awaamirta iyo wax reebistiisaba sidaynu soo aragnay, haddana qof kasta waxa faran yeelidda damiirkiisa. Maxaa yeelay qofka waxa laga rabaa qabashada waxa uu arko xaq ee ma aha waxa dhab ahaan xaqa u ah. Qofka shay u arka xaq, damiirkuna ka dalbo samayntiisa, waxa uu ku qasban yahay oggolaanshaha dalabka, mana jirto mas'uuliyad akhlaaqeed oo saaran haddii waxa damiirku faray khalad ku caddaado. Madhaafaanku waa in qofka ay saaran tahay in uu damiirka u ifiyo jidka toosan, sida in uu caqligiisa ballaadhiyo, fikirkiisa xoojiyo oo uu ku dadaalo xaqa. Haddii uu sidaas falo, damiirku waxa uu noqonayaa hage hanuunsan, waana loo cudurdaarayaa haddii fariimihiisu khalad ku caddaadaan. 2-3 Damiirka iyo doonista awaamiirta iyo wax ka reebista damiirku qiimo ma laha haddii aysan xoojinaynin doonis fulinaysa amarkiisa iyo wax ka reebistiisa. Waxaa laga yaabaa in qofku dareemo shay waajib ah, iskana hubiyo waajibnimadiisa oo damiirkiisuna faro, laakiin waxaas oo dhan hal bacaad lagu lisay ay noqdaan haddii aysan helin doonis xooggan oo hawsha dibadda u soo saarta. Doonistu waa awoodda uu wax ku sameeyo aadanuhu, la'aanteedna awaamirta damiirku waxa ay noqoysaa riyooyin iyo yididiilooyin aan qiimo lahayn. Sidaas awgeed ayaa la yidhaahdaa, jahannama waxaa ku weegaarsan yididiilooyinka wanaagsan. Waxa ay ula jeedaan yididiilooyinka san haddii aysan ka dhabaynin doonistu waxay mudan yihiin jahannamo. Jannada waxa u qalma keliya yididiilooyinka san ee ay doonistu hirgelisay. Waxa uu leeyahay gebyaagii Carbeed, hawo keliya ruuxay noqdaan, han iyo taagtiisu hawshiisu way liidataa, waana la hubaaye. Waxaa damiirku ku farayo waxaa ka hor iman karaya caqabado, doonista xoogganse caqabadaha way dhaaftaa, wayna ku raaxaysataa ka gudbidooda.
Sida aad doonista ugu rabto fulinta awaamirta damiirka ayaad sidoo kalena ugu baahan tahay fulinta waxyaabaha uu reebayo damiirku, taasina waxa ay ku imaanaysaa u iilashada xumaanta oo laga agashaanto iyo in la horjoogsado in ay dibadda u soo baxdo. Doonista xoogani waa sirta guusha nolosha, kartida iyo hibada qofkuna way jiifayaan ilaa ay doonistu baraarujiso. Xariifnimada farsamayaqaanka, awoodda caqliga mufakirka, dareemista waajibka iyo garashada waxa habboon iyo waxa aan habboonayn, dhammaan waxaasi raad ma yeelanayaan inta aan awoodda doonistu u rogin waxqabad. 2.4 Barbaarinta damiirka. Damiirku, isaga oo la mid ah dhammaan galladaha kale ee aadamiga la siiyey iyo awoodihiisa, wuxuu ku kobcaa rabaynta, haddii faraha laga qaadana wuu daciifaa. Amardiidada ayuu damiirku ku daciifaa ama ku dhintaaba. Arrintan waxaa darniirku uu kala mid yahay suugaanyahan gabayga iyo suugaantu ay si wacan ugu dhadhami jireen oo inta canal haleeyey akhriska suugaanta bilaabay ciyaaraha. Dabeeto uu hoos u dhacay dookhiisii suugaaneed ilaa heer uu dareemi waayo quruxda suugaanta ku jirtaba. Sidaas oo kale ayuu qofku darniirkiisa uga amardiidaa mar, waxa uuna dareemaa xanuun daran oo ay amardiidadiisu sabab u tahay. Haddii ay soo laalaabato amardiidadaasi, waxa uu qofku dareemaa xanuun sidii hore ka yar, sidaas ayuuna qofku xumaanba xumaan ugu dabo qabtaa ilaa heer uu ka guuro dareenka canaanta iyo guhaatanku. Sababtuna waxa weeye in codka damiirkiisu gaabtay, awooddiisiina dhul dhacday. Sida damiirku ugu tabardareeyo amardiidada, waxaa kale oo uu ku nusqaamaa la saaxiibidda xumaanlayda iyo akhriska buugaagta liita. Labada arrimoodba waxa ay nafta hor keenayaan muuqaalka xumaanta si ay caadi ula noqdaan, labaduna xumaanta ayay qurxinayaan ilaa damiirku ka balwadaysto oo uu damo dhawaqiiso. Waxa uu damiirku ku noolaadaa ka amar qaadashadiisa, adeegsiga doonista awaamirtiisa iyo ka reebistiisa goorta la fulinayo, la saaxiibidda dadka wanaagsan iyo akhrinta buugaagta wanaagga faafisa. Waxaa kobaca damiirka gacan ka geysan kara xeerarka waddanka oo haddii ay wanaagsan yihiin waxa ay akhlaaqda kala qayb qaataan isfarista khayrka, taas oo caawinaysa nolosha damiirka, awooddiisana kordhinaysa. Shayga ugu wacan ee aadamaha ku abuurani waa damiirkiisa oo ku hagaya jidka toosan. 2.5.2.5 Cutubka saddexaad, xukunka anshax. Macnaha xukunka anshaxa. Aadanuhu xukunno kala duwan oo badan ayuu sheegaa. Marka uu qof yidhaahdo mubtaduhu wuu godmaa, waa xukun naxweed ee mid akhlaaqeed ma aha. Haddii uu yidhaahdo walxuhu waxay ku fidsamaan kulaylinta, isna waa xukun dabiici ah ee mid anshaxeed ma aha. Xukunka anshaxeed waa in aad shay ku xukmiso khayr ama shar. Haddii aad tidhaahdo runta waa khayr, waa xukun akhlaaqi ah, beentu waa sharna, waa la mid. Casharadii hore waxaan ku soo ogaanay in xukunka anshaxeed uu khuseeyo uun falalka doorashada leh. Haddii aysan doorasho jirin, xukun anshaxeed ma dhacayo. Tusaale ahaan, haddii uu webiga Niil fataho oo uu maansheeyo magaalooyin badan ama dabayli kacdo oo ay burburiso magaalooyin amaba hirarku kacaan oo ay halligaan doomo, kuma xukumayno falalkaas in ay shar yihiin oo doorasho maba jirin. Sidoo kale haddii Niil burqado oo uu waraabiyo dhul waxna taro, ama saxan saxo dhabato oo ay dhirtu ubaxaysato nafuhuna ku nafisaan, odhan mayno waa falal khayr ah. Waxaa iyana la mid ah haddii farasku jeega taago oo uu rido qofkii saarnaa, ama si fiican ula leegleegto ilaa uu meeshuu rabay geeyo, oo tan hore shar weeye odhan mayno, ta dambena waa khayr, ileen waa aynu naqaanaa in farasku uusan doorasho lahayne. Aadamaha falalkiisa aan doorashada ahaynna waa uun la mid kuwan. Xukunkuma ujeeddada ayuu raacayaa mise natiijada? Waxa aynu soo baranay falalka khayr ama shar lagu xukumayo iyo kuwa aan xukunkaas qaadanaynin, laakiin hadda waxa ay su'aashu tahay: marka aan rabno in aan xukun ridno, ma natiijada falka ayaynu tixgelin siinaa mise ujeeddadii uu yeeluhu 2.6 ka lahaa? Si aan usii caddayno hadalka, faluhu ujeedo iyo dan ayuu ka leeyahay hawsha uu qabanayo, waana wax falkaba ka horreeya. Sidoo kale waxaa jirta natiijo ka dhalata falka oo ka dambaysa. Bilmatal, waxaa laga yaabaa in koox dhakhaatiir ah ay shaybaadh kadib go'aamiyaan in qaliin lagu sameeyo bukaan. Dabeetana marka la qalo uu bukaankii dhinto, islamarkaana ay caddaato in ay fikraddu khaldanayd oo ay habboonayd in aan la samaynin qaliinka. Danta dhakhaatiirtu waxa ay ahayd in uu bogsado bukaanku, waana sababta ay ugu dhiiradeen qaliinka, laakiin natiijadu waa in uu dhintay. Ujeeddadu howlgalka way ka horraysay waana mid fiican, natiijaduse way ka dambaysay wayna xun tahay. Ee haddaba dhakhaatiirta ma waxa aan ku ridnaa xukunka innaga oo milicsanayna ujeedkoodii mise waxaan tixgelinaa natiijadii howlgalkooda? Tan waxyaabo badan ayaa la mid ah sida xukuumad dagaal ku qaaday xukuumad kale iyaga oo u arkayay in uu ummadooda khayr ugu jiro, cadowgana ay ka quwad weyn yihiin, sidoo kalena filayay in faa'iidada ay dagaalka ka dheefayaan ka badan tahay dhibta naf iyo maalba leh ee kasoo gaadhaysa, laakiin yididiiladoodii ku hungoobay oo lasoo jebiyey, dhulka qaarna lagala wareegay. Dantoodu waxa ay ahayd wanaagga ummadooda, natiijaduse mid u xun ummadda ayay noqotay ee midkoodee ayaan xukunka u cuskanaynaa. Haddii dhanka kale laga istaagana waa la mid uun, oo waxaa dhacda in qofku doono xumaan, laakiin natiijadu wanaag noqoto, sida qofka doonaya in uu ruux siro dabeeto ku damaacigeliya iibsashada shay uu islahaa wuu ku khasaari, balse uu ruuxaasi ka dheefo faa'iido weyn. Ujeeddadu waa xumaan, natiijaduse waa khayr. Ee falkan ma waxaan ku xukunaa in uu shar yahay innaga oo qaadanayna ujeedka sharka ah, mise khayr ayaan ku xukunaa innaga oo natiijada tixgelinayna? Sida xaqa ah waxa weeye in falka ay khasab tahay in lagu xukumo khayr ama shar iyada oo la fiirinayo ujeeddada uu yeeluhu ka lahaa ee aan la tixgelinayn natiijada ka dhalatay. Hawsha looga jeedo khayr waa uun khayr, natiijo kastaba ha ka 2.7 dhalatee, midda loola dan lahaa xumaantuna waa uun xumaan, natiijo fiicaniba ha ka timaadoe. Inta aynaan fal xukumin waxaa habboon in aan ogaano ujeedka falaha, balse falku si ahaantiisa ma aha khayr iyo shartoona. Iyada oo aan la milicsanayn ujeedka bilmatal, haddii aad iswaasho lacag 1000 gini dhan gubisteedu ma khayr baa mise waa shar? Waxaan ku odhan kama jawaabayo ilaa aan hubsado ulajeedka qofka gubaya.
Waxaa laga yaabaa in uu yahay shar haddii ruuxu uu rabay qofka lacagta leh ka aargoosashadiisa. Sidoo kale khayr ayuu noqon karaa, sida goorta garsooraha laaluush la siiyo ee ay la qumaanto in aysan jirin hab kale oo laaluush bixiyaha loo edbiyo ilaa in laaluushka la gubo mooye. Mar haddii uu xukunka anshaxeed noqday mid cuskanaya ogaanshaha ula jeedka yeelaha, inooma bannaana in aan xukun ku ridno wax aan ka ahayn nafaheenna ama cidda aan hubsanno danta ay ka lahaayeen falalkooda oo inoo warramay ama caddaymuhu qireen. Marka aan aragno fal qof sameeyey, waa inaynaan ku fududaanin xukumidda oo aynu kaadsanno ilaa aan ka ogaanno dantiisa. Haa, waxaa jira xukunno kale oo aan ku ridno falka innaga oo cuskanayna natiijadiisa ee aan dan ka galaynin ula jeedkiisa, sida xukunka waxtarka iyo waxyeelada oo isagu aan la ridi karin ilaa in natiijada la tixgeliyo mooye. Xukunka dheefta iyo dhibtu lamid ma aha midka khayrka iyo sharka, midba shayga xagal gooni ah ayuu ka fiirinayaa. Waxqabadka dhakhaatiirta ee tusaalihii hore wuxuu ahaa khayr dhib leh. Khayr ayuu ahaa, waayo waxa ay dantoodu ahayd daaweynta bukaanka, waxyeelana wuu ahaa, ileen ugu dambayn waa kan dhintaye. Waa sidaas uun, laakiin waxaa waajib ah in aan ogaano in xukumidda dhibta iyo dheeftu iyada oo la fiirinayo natiijada aysan ahayn mid anshaxeed ee xukunka anshaxeed yahay midka la xukumayo khayr iyo shar iyada oo ujeeddada la milicsanayo. Qofku canaan kuma laha fal uu khayr ula jeeday si kasta oo ay natiijadu u xumaato, waxaase shardi ah in uu karaankiisa ku bixiyey ka fiirsiga natiijada falkiisa. Waxa uu canaan labo sideed mutaysanayaa uun haddii uu awooday ogaanshaha natiijada, haddii uu si qotodheer wax u baadhi lahaa oo uu ka fiirsan lahaa, ase uu ka gaabiyey. Canaantu waxa ay ku xidhan tahay waa gaabiska marka la dooranayo hawsha iyo hubsiino la'aanta odorosida natiijada ee ma aha doonista falka wanaagsan. Tusaale ahaan, dhakhaatiirtii aan soo sheegnay canaan ma laha haddii ay karaankooda ku bixiyeen baadhitaanka, natiijaduse ay si aysan filanaynin u dhacday. Keliya waxa ay canaan mutaysanayaan haddii gaabis jiray oo ay aragti aan qotodheerayn xukunkooda ku duldhiseen. Dhammaan waxa aan soo sheegnay, xukunka anshaxeed waxa uu ku dhacayay falka, laakiin waxaa jira in mararka qaar xukunka anshaxeed lagu rido yeelaha oo matalan waxaa la yidhaahdaa hebel waa nin wanaagsan, hebelna wuu xun yahay, ama waa mid fiican iyo ku sharlow ah. Haddaba maxaynu u cuskanaynaa goorta aynu xukunka ridayno? Markan aan xukumayno yeelaha, waxa aynu milicsanayno waa isku darka falalka uu sameeyo. Maadaama aan hore usoo ogaanay waxa uu falka khayrka ah iyo midka sharka ah yahay, hadeer waxaan kuu sheegaynaa in ninka khayrlowga ah ama fiican uu yahay midka falalkiisa wanaagsan ay ka badan yihiin kuwiisa xunxun, halka midka xumi uu yahay ka falalkiisa xunxuni badan yihiin. Halkan waxa aynu ka dheegan karnaa in ninka wanaagsani uu samayn karno fal xun, laakiin kuwa wanaagsani ay ku badan yihiin. Marka aynu falka xukumayno, waxa aynu tixgelinaynaa ujeeddada, halka yeelaha xukumidiisa aynu isku darka falalkiisa milicsanayno. 2.9 Halbeega xukunka anshaxeed. Laakiin halbeegee ayaan ku miisaamaynaa shayga si aan waa khayr ama shar u nidhaahno? Badanaa dadku waxa ay ku kala duwanaadaan aragtida ay ka qabaan shay, oo qaar waxa ay u arkaan khayr halka qaarna ay qabaan in uu shar yahay. Hal qof oo qudh ah ayaaba laga yaabaa in uu mar shay u arko khayr, dabadeedna mar kale ka aamino shar. Bal haddaba muxuu yahay halbeega aan u cuskanayno xukunkaas? Maxayse dadku tixgelinayaan si ay u dhahaan waxani waa khayr amase waa shar? Si aan uga jawaabno su'aalahaas, waxaan isla eegaynaa halbeegyada dadku adeegsadaan. Cilmibaadhayaashu waxa ay qabaan in xukunka anshaxeed si aayar aayar ah ula kacaamayay koriinka dadka, oo markii ay badowyada ahaayeen dadku halbeegyo ayay wax ku xukumi jireen. Ase markii ay koreen xoogaa waxaa isbedelay halbeegoodii iyo xukunkoodii ilaa ay kasoo gaadheen heer aad u sarreeya, misena uu wanaagsanaaday xukunkooda anshaxeed. Bal aan hadda soo raad qaadno heerarka aadanuhu soo maray. Dhaqanka. Heerkii ugu horreeyey ee aadanuhu u soo maray barashada khayrka iyo sharka waa dhaqanka. Dhaqanka waxaan ula jeednaa caadada ummadda, oo haddii ay ummadii caado ka dhigato wax, waxaasina uu faafo, waxaa la yidhaahdaa dhaqan. Booqashada xabaalaha xilliyada ciidu waa caadada ree Masar, waana dhaqan. Caadada ummad kasta ee dharxidhasho, habnololeed iyo waxa lamidka ahba waxaa loo yaqaanaa dhaqan. Bulsho kastana waxa ay leedahay dhaqan gaar u ah oo ay khayr u aragto ku dhaqankiisa, carruurta ku barbaariso, sidoo kalena dareensiiso in uu xoogaa taqdiis ah ku jiro. Haddii cidi garab marto falkaas ayay foolxumaystaan, waxa ayna macnaystaan in uu qofku bulshada kasoo horjeedo. Sidaas u 3-0 awgeed waxaa aad u adag in la baalmaro waxa la qabatimay ee dhaqamada dharxidhashada, habka cunista, hanaanka farxadaha iyo tacsiyaha, salaanta iyo kuwo kaleba leh. Dadku waxa ay ku sandulaysan yihiin fulinta waxa uu dhaqanku go'aaminayo, sababtuna waa saamaynta rayulcaamka oo dadku caado ahaan waxa ay ammaanaan kuwa dhaqanka raaca, waxa ayna yasaan ciddii baalmarta. Haddiiba qofii uu garab maro caadada bulshada ee labiska, farxadaha, tacsiyaha ama hababka salaanta, wuxuu bartilmaameed u noqdaa dhaliil daran. Waayihii maangaabnimada iyo miyiga dadku ma aysan lahayn halbeeg ay falka ku miisaamaan oo aan dhaqanka ahayn. Shayga waxa ay ku xukumayeen in uu khayr yahay iyaga oo u sababaynaya in uu waafaqay dhaqanka ama shar yahay maadaama oo uu baalmaray dhaqanka. Ilaa haddana dad badan oo ummad kasta leh, si ay dooniba ilbaxnimo ha u gaadhee, ayaa sameeya, waxna u qabta maadaama oo uu caadada tolkood waafaqayo. Waxyaabaha qaar ayay isaga ilaaliyaan maadaarna oo ayna tolkood samaynin. Aragtidooda, halbeega khayrka iyo sharku waa dhaqanka, isaga ayayna ashyaada ku xukmiyaan. Jeerkii dadku uu koray ayay u caddaatay in dhaqanka aan halbeeg laga dhigan karin, sababtoo ah amaradiisa qaybtood ma aha macquul halka badhkoodna waxyeelo yihiin. Tusaale ahaan, xabaalnololinta habluhu dhaqan ayay u ahayd qabaa'ilka Carbeed qaar ka mid ah xilligii jaahiliyadda, waana dhaqan waxyeello ah oo Islaamku reebay, muujiyeyna khaladnimadiisa. Roomaanka agtooda, aabbuhu wuxuu xaq u lahaa dilista carruurtiisa iyo noolayntoodaba. Sidoo kale addoonnimadu iyada oo arxandarro ah la isula dhaqmayay, haddana bulshooyin badan ayay ku fidsanayd. Caadooyinka Masaarida ee farxadaha iyo tacsiyuhu waa dhaqan waxyeelo leh.
Mar haddii dhaqanku khaldamo oo ay dhashu ogaanayso xumaanta ay ku sugnaayeen waalidiintood, uma suubado in uu noqdo halbeeg lagu miisaamo khayrka iyo sharka. Si saddex hal haddii dadku haysan lahaayeen dhaqankoodii, caalamka waxba iskama beddeleen. Sababtoo ah horumarku waxa uu ku yimaadaa uun qolyo ogaada khaladka dhaqanka, dabeetana caddaysta baalmaristiisa, tolkoodana ugu yeedha ka hor imaanshihiisa, islamarkaana dad badani soo hareero joogsadaan oo rayigoodu faafo ilaa heer uu xaqa cusub dego booska khaladkii hore. Sidaas oo ay tahay, haddana dadku faa'iido ayay ku qabeen halbeegan dhaqanka, oo in badan ayuu ku khasbay in ay sameeyaan caadooyinka wanwanaagsan kana joogsadaan xumaanta iyaga oo raacaya dhaqanka, filaya ammaanta dadka misena ka baqaya caydooda. 3.2 Rayiga qofka. Qolooyinka daraaseeya qabaa'ilka ku jira marxaladoodii koowaad ee reer guuraanimadu waxa ay sheegaan in qofka qabiilka ka midka ah uusan si weyn u dareensanayn in uu yahay xubin sidiisa u madax bannaan. Waxaase ku xooggan dareenka ah in uu yahay qof ka tirsan qabiil oo noloshooda noloshiisa tahay, dhimashadooduna dhimashadiisa tahay. Tani waxa ay si cad kuugu muuqanaysaa marka aad akhriyeyso gabayadii jaahiliga, oo waxa aad arkaysaa in shakhsiyadda gabyaagu ku dhex milantay qabiilkiisa sidii isaga oo aan dareensanayn in uu umane gaar ah yahay. Waxa ay aad uga muuqanaysaa tilmaantani mucalaqada Camar ibnu Kultuum. Sideedabana waxaa yar inaad ku soo baxdo suugaan ka mid ah suugaantii jaahiliyadda oo gabyaagu uu ku qaadaadhigayo dareenkiisa gaarka ah. Taa beddelkeeda waxa uu aad uga sheekaynayaa reerkiisa, waxa ay usoo joogeen iyo dhacdooyinkooda. Heerkan, anshaxu ma laha halbeeg aan dhaqanka ahayn, sababtoo ah qofku ma laha rayi u gaar ah oo uu shayga ku qiimeeyo si uu ugu xukumo khayr ama shar. Bale xaq umaba laha waxaan ka ahayn in uu wanaajisto waxa tolkii wanaag u arko ama uu xumaysto waxa ay xumaan u qabaan. Isagu ma sameeyo fal mana dhaafo mid kale isaga oo u cuskanaya fikir iyo miisaamid uu shakhsiyan u sameeyey, ee waa maadaama oo ay tolkii sameeyaan ama iska fogeeyaan. Dadku markay heerkan ka koreen, qofku wuxuu dareemay, bulshadaba ha ka tirsanaadee, in uu shakhsiyad leeyahay oo ay naftiisu ka madax bannaan tahay tolkii. Wuxuu ogaaday in uu dano gaar ahaaneed leeyahay sida reerkiisuba dano u leeyahay. Wuxuu fahmay in caqligiisu xor yahay heer uusan u sandullaysnayn dhaqanka, balse uu awoodo in uu miisaamo falalka oo uu ku xukumo khayr ama shar hadduu doono, dhaqankaba ha baalmaree. 3.3 Sidaa ayaan ku aragnaa taariikhda had iyo jeer. Mar kasta oo ay ummadii horumarayso oo ay qaado jidka korriinka, waxaa soo ifbaxa shakhsiyaad hiddaha la isla yaqaanay ku gacansayda haddii ay u arkaan waxyeello, iyaga oo siyaabo cusub wax u miisaamaya. Dabeetana waxa ay shaaciyaan in ay wanaag u arkaan waxyaabo dhaqanku liido, sidoo kalena ay liidayaan waxyaabo dhaqanku wanaajinayo. Warkooda ayaa faafa si aayar aayar ah ilaa dadku usoo baydhaan, muddo kadibna ay ku qancaan waxa ay wadaan, sidaasna ay awooddii dhaqanku ku jabto. Waxa ay sidani ka dhacday Giriiga xilligii Safastaayiinta, Rooma waagii Nahdada iyo Faransiiska maalmihii kacdoonka. Heerkan marka la joogo ayuu ruuxu dareemayaa in dhaqanku uusan mudnayn in uu halbeeg noqdo, uu awood u leeyahay qiimaynta arrimaha iyo xukumidooda, laakiin wuxuu isweydiiyaa: muxuu wax ku qiimayn? Sidee ayuu u kala garan khayrka iyo sharka? Muxuu ku beddelan dhaqanka si uu u kala sooco khayrka iyo sharka? Dabeeto jeerkaas waxaa yimaada doorkii cilmibaadhista. Hal Sophist waa koox macallimiin ah oo jiray qarniyadii afaraad iyo shanaad ka hor Nebi Ciise S. Badidood waxay ku takhasuseen falsafadda iyo balaaqada, halka ay qaarkood caan ku ahaayeen muusiga, cayaaraha jidhka iyo xisaabaadka. Waxbarida lacag bay ku qaadan jireen, maalqabeennada uun baana carruurtooda u dhiiban jiray. Safsadaha asalkeedu wuxuu ahaa xikmad, wuxuuna magacoodu sidaa uga dhignaa xakiimyo. 2 Roman Renaissance waa intii u dhexaysay badhtamaha qarnigii 15aad iyo kalabadhka qarnigii 16aad, oo ah xilligii ay horusocodka xadaaraddu u wareegtay galbeedka. Boobka ugu weyn ayaa goostay in uu baradheereeyo dhismayaashii magaalooyinka Talyaaniga, sidaa ayuuna kiniisado, buundooyin, barxado iyo caam ah uu ka dhisay meelo Yurubta bari ka mid ah. Waxay taageero siiyeen cabqariyiin badan oo fanka sawir gacmeedyada ee reer galbeedka oo isugu jiray kuwa la qoro iyo qaar loox lagu sawiro. 3.4 Witaanka su'aalahan aan soo sheegnay, aqoon-yahanka qaarkood waxa ay kaga jawaabeen in qof kasta ay ku jirto awood alle sii ah oo uu ku kala soocayo xaqa iyo baadilka, oo qof kasta marka ay hawl la soo gudboonaato awooddaas ayaa ku ilhaaminaysa in uu khayr ama shar yahay. Waxaa la inoogu galladay awooddan in aynu ku kala garanno khayrka iyo sharka sida ishaba la inoo siiyey in aynu wax ku aragno ama dhegta si aan isu maqalno. Xukunka anshaxeedna awooddan ayuu cuskadaa oo wanaajis ayuu noqdaa ama se foolxumaysi. Culummada badhkeed waxa ay qabaan in asaaska xukunkani yahay wujdaanka, oo ay ula jeedaan qofka dareenkiisa dabiiciga ah ee nafisida lagu dareemo hawsha ama ka dididda ah, kaas oo la mid ah xasiloonida ama fiigsanaanta qofku dareemo marka uu arko wax qurux badan ama foolxun. Marka naftiisu ay ku waswaasiso been ama xatooyo, waxa uu dareemayaa wiswis dabiici ah oo uu ka qabo samaynta falkaas, sidaas ayuuna ugu xukumayaa in waxaas uu shar yahay. Sidaa oo kale marka uu maqlo war sheegaya dhibane loo kaalmeeyey, sabool loo wanaag falay ama gar la xaqsooray, waxa uu dareemayaa nafis dabiici ah, dabeetana sidaas ayuu falka ugu xukmin khayrnimo. Awoodda wujdaanigani ah way khalkhali kartaa oo khayrkii ayay shar u arki, sharkiina khayr, sida dareeme kasta uu u jiroodo ee ay awoodda caqliguba u gefto. Waxa ay la mid tahay uun sida innaga oo arday u dhiibna su'aalo xisaab ah, dabeeto qaarkood saxaan kuwana khaldaan, laakiin inagu waynu naqaanaa in kuwani saxeen kuwaasina garan waayeen. Sidaas oo kale ayay dadku ugu kala gedisan yihiin fayoobida wujdaanka iyo jiradiisa. Qaarkood waxa ay khayr odhanayaan waxa ay qayb kale shar u taqaano, waxaase inoo suuragal ah in aan kala ogaano midka gartay iyo ka gefay. Arrintan faahfaahinteedana waxa aynu u tegi doonaa goorta aynu ka hadlayno madhabta garabdaarka. 3.5 Caqliga iyo xujaysiga. Culummo kale waxa ay qabaan in aysan aadamaha ku jirin awood dabiici ah oo lagu xukumo howlaha. Keliya waxa aan wax ku xukunaa caqliga iyo daliishiga, ase aadanuhu malaha dareen alle siiya oo uu khayrka iyo sharka ku garto.
Waxa uu ku tamadiyaa waayo aragnimadiisa. Dadku howlo ayay qabteen, waxa ayna arkeen in ay natiijadoodu wacnayd, dabeeto khayr ayay ku xukumeen. Kuwo kale oo ay faleen waxa ay arkeen in natiijadoodu xumayd, islamarkaana shar ayay ku xukumeen. Awoodda akhlaaqeed ee aan khayrka iyo sharka ku kala soocaynaa waa uun caqliga iyo waayo aragnimadeenna. Mar kasta oo ay bulshadu waayo aragnimo korodhsatana, waxa ay wax ka beddeshaa sida ay wax u aragto. Sababta isbeddelka aragtida bulshooyinka iyo shakhsiyaadkuba waa ogaalka oo ballaadha, sida waayo aragnimada, wax u fiirsiga iyo daliishiga oo batay. Arrintani waxa ay xayga ka caddaan doontaa marka aan ka hadlayno aragtiyaha anshaxeed. Halkan waxaad ka dhugan kartaa in anshaxu la socday korriinka bulshada. Markii ugu horreysay ma aysan lahayn halbeeg aan dhaqanka ka ahayn, dabadeedna waxa ay dib ka fahmeen in dhaqanku uusan halbeeg noqon karin ilaa laga gaadhay heer uu yimid doorkii baadhista iyo habfikirka cilmiga ah. Sidoo kale waxaan garan karnaa in dhaqanku horraanba uu ahaa halbeeg, laakiin uu ahaa halbeeg u gaar ah bulsho, bulsho kastana ay dhaqan leedahay. Kadib markii ay timid doorka baadhista cilmiga ku salaysan, uu xukunka anshaxeed noqday mid ku qotoma rukunno caalami ah. Si kale haddaan u dhigno, wuxuu ku dhismay mabaadii guud oo u cuntamaysa ummad kasta iyo xilli kasta. Cutubka soo socda ayaan mabaadidan iyo aragtiyaha caanka ah ee baadhistu gaadhay ku faahfaahin doonaa. Hal qiimeeyaa 3.6 barbaarinta xukunka anshaxa. Awoodda xukunka anshaxu waxa ay la kortaa kobaca aadamaha, oo waxa uu dhashaa qofku isaga oo wata iniinta xukunka anshaxeed. Hidde ahaan ayuu ula socdaa. Kadib qoyskiisa ayuu ku dhex barbaaraa. Waxa uu arkaa iyaga oo waxyaabo ammaanaya, qaarna caayaya. Qaar abaalmarin ka dhiibaya, kuwana ciqaab ku fulinaya. Sidan ayuu xukunka anshaxu ilmaha ugu weynaanayaa oo uu reerkooda ugu dabofaylayaa ammaanta iyo caydoodaba. Waxa ay ammaanaan ayaa la wanaagsanaanaya, waxa ay caayaanna wuu la xumaanayaa. Marka uu barbaar noqdo ayuu dareemayaa in uu ku qasban yahay in uu walaalihii wax la wadaago. Waxaa ku abuurmaya dareenka khasabnimada wadaagista dheefta, oo ah in uu wax ka siiyo waxa uu helo si ay iyana wax uga dhiibaan waxa ay hayaan. Sidan ayuuna ku kobcaa xukunka anshaxu. Kadib marka uu dibadda usoo baxo oo uu dadka la macaamilo ee uu arko in uusan ka maarmaynin kaalmadooda iyo in uusan farxad ugu dhex noolaan karin ilaa uu dhowro qawaaniinta iyo dhaqanadooda, ayay bulaalaysaa aragtidii uu ka qabay xukunka anshaxu. Haddii uu aqoon sii korodhsado, cilmiga ayaa ka caawinaya u ilaysinta dhabbada si uu u kala sooco xaqa iyo baadilka. Howlo badan oo waxyeello leh ama khuraafaad ah sababtoodu waa aqoon darrada laga qabo qawaaniinta dabiiciga ah. Tusaale ahaan, garaacista weelasha maarta ama birta ah marka dayax ama qorrax madoobaad dhaco waxa uu sabab ah jahliga inaga haya sababaha madoobaadka. Ogaalka wax yar oo juquraafiga dabiicadda ama falaga waxa uu ka marakacayaa in hawshani iyo kuwa la mid ah ay yihiin khuraafaad aan sal iyo raad toona lahayn. Ogaalka wax yar oo qawaaniinta caafimaadka ah ayaa beddelaysa aragtiyaha aan ka qabno waxyaabo badan. Cilmiga dhirta, xayawaanka, cudurka iyo caafimaadka 0037 ummadda dhexdeed ku baaha ayaa xubnaheeda ka dhiga kuwa ku gacansayda dhaqanka la qabatimay ee aan la jaanqaadaynin aragtiyaha cilmiga. Cilmigu qofka waxa uu u kordhiyaa kalsoonida uu naftiisa ku qabo iyo in uu ashyaada ku xukumi karo oo uusan u afduubnaanayn dhaqanka iyo caadooyinka. Si taa la mid ah, barashada kasmada anshaxa, baadhista aragtiyaha uu ku dhismo xukunka anshaxu, lafaguristooda, muujinta midda khaldan iyo tooda saxan, muujinta waxa ay dadku ku sugnaayeen waayihii badownimada ee dhaqanka iyo caadooyinka ahaa, sidii ay wax u xukumi jireen, kobaca ay gaadheen iyo sida uu isu beddelay hab aragoodu, waxaas oo eber dhan waxa ay qofka ka dhigayaan mid xukun saxan oo fiiro fog. 3.8 Cutubka afraad, aragtiyaha cilmiga anshaxa. Cutubkii hore waxaan kusoo tilmaanay in dadku marka ay wax xukumayaan dhowri jireen halbeeg gaar ah. Tusaale ahaan, mitirka ayay wax ku halbeegi jireen marka ay go'aaminayaan dherer ama gaabni. Sidoo kale nus rodol ama rodol ayaa halbeeg u ahaa marka culays iyo fudayd ay shayga ku tilmaamayaan. Haddaba maxaynu ku beegaynaa xukunadeenna akhlaaqda? Waxaan nidhahnaa runtu waa khayr, beentuna waa sharci. Waa maxay miisaanka aan ku garanay arrinkaas? Marka uu ila soo gudboonaado mowqif adag ee aan damco in aan ogaado ma run ayaan sheegaa mise been, dadkuna ugu kala baxaan mid runta soo dhoweynaya iyo mid beenta iigu sacabatumaya, halbeeg noocee ah ayaan gartaa ku gooyaa? Dadku waxa ay yidhaahdaan runta, xaqsoorka, geesinimada iyo dhowrsashadu waa akhlaaqsan, lidkeeduna waa mid liidata, ee maxaa tana wanaag ka dhigay taasna mid liidata? Miisaankee ayayse dadku saareen si ay xukunkan u ridaan? Mawduucani waa midka loo yaqaano halbeega anshaxa. La iskumana waafaqin oo jawaab mid ah lagama bixinin ee tiro aragtiyo ah oo aynu intooda muhiimka ah sheegi doono ayaa laga dhiibtay. 3.9 Aragtida badhaadhaha. Culummadu markii ay si cilmi ah u baadheen halbeega yahay badhaadhaha, waxa ay yidhaahdeen badhaadhuhu waa khayrka iyo sharka. Qaar badani waxa ay qaateen in halbeegaasi ujeeddada madhaafaanka ah ee nolosha, waana mashiinka dadka ku dhaqaajiya shaqada. Oo haddii aad u fiirsato qof kasta shaqada uu qabto, waxaad ogaanaysaa inuu uga dan leeyahay badhaadhe. Ardaygu wax buu bartaa, qofka hantida jecel wuu tabcaa, aqoon-yahanku wax buu alifaa, qoraagu wax ayuu qoraa, garsooruhu dadka ayuu kala saaraa, farsamayaqaankuna wax buu sameeyaa. Dhammaan haddii aad u fiirsato danta ay shaqooyinkooda ka leeyihiin, waxaad ogaanaysaa in ujeeddada kama dambaysta ah ee ay u socdaan tahay badhaadhe. Laakiin badhaadhe waa kelmad dahsoon. Qolada aragtidan se waxay ula jeedaan helista dheefta iyo ka fogaanshaha dhibka. Waxa ay odhanayaan aadamaha howlihiisa sida quud raadin, aqoon goobid, daaweyn bukaan, cunno iyo cabitaan, qoraal, hurdo iyo jimicsiba wuxuu ka raacdaynayaa labo shay midkood: dheef helis ama dhibka carar. Kamana bixi karo waxqabadkiisu labadaas ujeedo midood. Dheeftu waa halbeega shaqada, shaqaduna waxa ay ku xidhan tahay xaddiga dheef ee ay keenayso, oo waxaa la odhan shaqadani waa khayr, taasina waa shar, sababtoo ah ta hore dheefteeda ayaa ka badatay dhibteeda, halka tan labaad dhibtu ka sara martay dheeftii.
Aragtidu ma odhanayso waxaa habboon in qofku raadsado badhaadhaha, sababtoo ah taasi waa dabiici, misena dadka oo dhami dheef ayay goobayaan, mana jirto shaqo ka madhan dheef, ee waxa ay leeyihiin waxaa habboon in la raadiyo badhaadhaha ugu weyn ama haddii si kale loo dhigo dheefta ugu badan. Marka ruux la dooransiiyo tiro shaqooyin ah, waa in uu xushaa midda ugu dheefta badan. Qofka ku talax tagay dheeftiisa waa in aan lagu canaanan arrinkaas, sababtoo ah dheef ayuu baadigoobayaa. 4-0 dhammaanteenna waan wada doonaynaa. Waxaase lagu canaanan in ku fogaanshaha shahawaadku uu sababayo dhib ka badan dheefta. Beenaalaha waxaa loo canaananayaa in uu beentiisii yarayd ka dhaxlay dheef yar iyo dhib weyn. Sidaas ayaa lagu wadayaa qiimaynta. Qolyaha aragtidan qaba waxa ay yidhaahdeen dheefaha waa la isbarbardhigi karaa, waxaase khasab ah marka dheef mid kale laga doorbidayo in la milicsado mashaqada, muddada iyo sidoo kale dhibta oo ah lidka dheefta. Haddii lagu weydiiyo dhisidda isbitaal iyo waxsiinta saboolka midkoodee wanaagsan, waxaad xisaabisaa dheefta ka dhalanaysa iyo muddada ay joogayso. Haddii tan hore ka dhalanayso dheef qadarkeedu yahay 80 muddo 10 sano ah gudahood, midda dambena ay ka dhalanayso 200 muddo 2 sano gudahood ah, shaqada hore ayaa waajib ah, maadaama oo marka la tixgeliyo muddada ay dheefteedu badanayso. Sidan ayuun baa lagu wadayaa. Laakiin marka aan leenahay badhaadhuhu waa ujeeddada keliya ee aadanuhu leeyahay oo wax labeeya ma jiraan, waana halbeega lagu miisaamayo hawsha ee lagu garanayo ma khayr baa mise waa shar, badhaadhahee ayaan ula jeednaa? Ma habboon tahay in qofku raadiyo badhaadhe naftiisa ku kooban si shaqada khayr loogu aqoonsado haddii ay qofka qabanaya u sababayso dheef ka badan dhibkeeda, sidoo kalena shar loogu tilmaamo markay dhibteedu dheefta rogato? Mise waxaa habboon in ruuxu dheefta u raadiyo dunida uu ku nool yahay oo kolkaasna shaqadu waxa ay khayr noqon haddii ay dheef ka badan dhibteeda dadka u sababayso qofka qabanaya, dhibkay rabtaba ha ku ahaatee, sidoo kalena shar bay noqon marka dhibteedu dadka kaga badan tahay dheefteeda? Waa laba aragtiyood oo ay kala qabaan qolyaha aragtida badhaadhuhu, waxa ayna kala yihiin aragtida badhaadhaha qofka, ta aragtida badhaadhaha bulshada. Waxaa kale oo loo yaqaanaa aragtida waxtarka. 4-1. Aragtida badhaadhaha qofka waa aragti odhanaysa waxaa habboon qofku in uu raadsado dheefta ugu badan, waxqabadkiisana waa in uu ku wajahaa siduu u heli lahaa dheeftaa. Sida aragtidani qabto, haddii qofku isku qabto laba howlood ama ka labalabeeyo shaqo in uu qabto iyo in uu iska daayo, waa in uu xisaabiyo dheefta iyo dhibta naftiisa ugu jirta. Wixii dheeftiisu badataa waa khayr oo wuu mudan yahay in la sameeyo, waxa ay badato dhibtiisuna waa shar oo in laga tago ayaa habboon, waxa ay dheefta iyo dhibtiisu sinaadaana qofka u door leh. Waxa ay yidhaahdaan qoladani, qofka waxaa saaran in uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo siduu ku heli lahaa dheeftiisa qofeed iyo badhaadhihiisa oo uu qabto wax kasta oo u sahlaya. Shaqo kasta oo u geynaysa amase u dhoweynaysa ujeeddadaasina waa khayr. Xilliyadii hore, hogaamiyeyaasha aragtidan waxaa ka mid ahaa Epicurus. Wuxuu aaminsanaa in aan shaqada lagu miisaamayn dheefta iyo dhibteeda ku meel gaadhka ah, balse ay qofka waajib ku tahay in uu si guud u fiiriyo waxtarka ay u yeelanayso noloshiisa oo dhan. Tusaale ahaan, cabista dawadu waa dhib, laakiin waxa ay meesha ka saaraysaa dhib ka weyn oo ah xanuunka, sidaas awgeed waa khayr. Qofka caaqilka ahna waxa uu habboon in uu ka tago dheefta marxaliga ah si uu u helo dheef ka weyn oo ka muddo dheer. Sidaas awgeed ayuu Epicurus uga doorbiday dheefta caqliga ah midda jidheed, maadaama midda jidhku ay tegayso, noqonaysana baabah marka lala barbardhigo tan hadhaysa ee dheefta caqliga iyo aqoon raadiska ah oo ay naftu ku xasilayso, qofkuna sahay uga dhiganayo dhacdooyinka wakhtiga iyo isbedelada waayaha. Dugsigan waxaa la yidhaahdaan egoistic hedonism. Epicurus waa faylusuuf Giriig ah oo noolaa intii u dhexaysay 341 270 miilaadiga ka hor. Wuxuu 306 miilaadiga ka hor Atiina ku aasaasay dugsi uu aragtiyihiisa ku fidin jiray, ilaa 6 qarni ka bandana sii jiray. 4-2 wuxuu yidhi Epicurus, dheef midda uga khayr badan waa xasiloonida laabta iyo deganaanta nafta, badhaadhaha qofkuna xaaladda nafsadeed ayuu ku xidhan yahay in ka badan inta uu duruufta dibadda cuskanayo. Hantida badan, wejiga iyo waxyaabaha lamidka ah, badhaadhaha kuma horseedayaan in ka badan inta ay tilmaamaha akhlaaqeed iyo caqligu kugu saacidayaan. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana Epicurus wuxuu yidhi, dheefta jidhka ee nadiifta ah ma aha xaraan iyo wax liita toona. Dhibna qofka kama raacayso haddii uu baahidiisa guto isaga oo aan ku talax tagayn. Aragtidan marka la raaco, sababta wanaaggu u noqonayo wanaag waa in qofka samaynaya uu dheef badan u sababayo. Bilmatal, dhowrsigu waa wanaag, dhowrsi la'aantuna waa xumaan, sababtoo ah haddii qofka dhowrsanaya uu u fiirsado dheefta uu ka helayo hawshiisa ee ah deganaanta nafeed, ka fogaanshaha dhibta dhowrsasho la'aantu keento, ixtiraamka dadku u hayaan iyo kalsoonida ay ku qabaan, wuxuu ogaan lahaa in uu ka dheef badan yahay xadka goyska muddada yar nafiska noqonaya ee ay daba socoto dhibta nafeed, kalsooni darrada iyo baylihinta caafimaadka, hantida iyo sharafta. Sidan ayuun baa loo macnaynayaa runta, beenta, ammaanada iyo khayaanada. Dadka qaar ayaa qalad fahmay oo u qaatay in aragtida Epicurus ku baaqayso tiimbashada dheefta jidhka iyo dabaroorka shahawaadka ilaa heer ay midka xadkagoyska ah ee muquursan shahawaadkiisa u bixiyeen Abikiyuuri. Balse aragtida Epicurus sidan way ka fog tahay, isaga laftiisuna buugaagtiisa qaar wuxuu ku dhaleeceeyey cidda hadalkiisa sidan guracan u fahanta. Xilliyadii dhexe waxaa ku dhawaaqay aragtidan faylusuufkii Ingiriisiga ahaa ee Hobbes 1588 1679. Aragtidiisa anshaxa wuxuu ku dulqutumiyey baadhisyo cilmi nafsi ah oo waxa uu qabay in aadanuhu yahay abuur si dabiici ah naftiisa u jecel, sidoo kale jecel in uu ka shaqeeyo badhaadhaheeda oo waxqabadkiisa ay sal u tahay danaystanimadu. Shaqo uusan naftiisa u qabanayn 4-3 ma sameeyo, xataa jacaylka uu u qabo ologiisa ama saaxiibkii waa uu nooc qarsoon ee midabyada jacaylka nafta ka mid ah.
Waa run in uu wanaag u sameeyo khayrkii, laakiin sababta ku dhalisay ee dhabta ah waa jacaylka naftiisa uu u qabo, dheef u raadin ama dhib ka leexin midood. Wax kasta oo nafta laga doorbido ama dadka la tarana, marka si qoto dheer loo baadho, waa uun dheefta qofka oo la qoondaystay in qaab kale loo helo dhowaan ama se dheeraan. Sidaa awgeed ayuu Hobbes u yidhi, waxaa waajib ah in aan tixgelinno dabeecadda qofka oo aynaan ku kallifin wax uusan dabci u lahayn, ee waxa aynu faraynaa waxa uu ka helayo dheefta ugu badan iyo in uu ka dheeraado waxa dhibta ku ah. Ceebta aragtidan aragtida badhaadhaha qofka waa in ay shakhsiga ka dhigayso danayste aan naftiisa mooye cid kale waxba ka gelin, dadku hadday dhimanayaan, noolaanayaan, wax helayaan amaba dhibtoonayaan. Haddii uu damco in uu dadka wax u taro, waa mid isaga wax ugu jiraan, haddii uu dhib qof haleelay la xanuunsadana, dar Alle kama ahee isaga ayay qayb dhibta ah soo gaadhay. Saban kasta dadka waxaa laga helaa qaar aragtidan ku dhaqma noloshooda, hadday rabaan yaysanba maqlin oo ayna waxba ka ogaanin. Waxaad ka helaysaa dhammaan dabaqadaha bulshada, hodanka, farsamayaqaanka, shaqaalaha iyo ganacsatadaba. Waxa ay tixgeliyaan keliya naftooda, dadkuna waxa ay ula muuqdaan sida agaab ay u adeegsanayaan dantooda. Agtooda insaaniyadu, wadaniyadu, nafuristu iyo waxyaabaha lamidka ah waa waxba kama jiraan. Sharafta waxa ay u yaqaanaan in ay baashaalkooda caydsadaan oo ay gebyaagii la jiibiyaan, anigaba hadduu oon i dilay, yuusan diin roobku. Culummo badan ayaa gaashaanka u daruurtay Hobbes oo waxa ay yidhaahdeen, qofku sida uu naftiisa u jecel yahay oo kale waxa ku abuuran dareen ah dad jacayl, nafaheennuna waxa ay la afar afar gilgishaan u diirnixidda dadka, u danqashada dhibanayaasha iyo naca dambiilayaasha. Waalidiintu dhallaankooda ayay u dhibriyaan heer ay ka gaadho in ay naftooda ku furtaan. Sidaas nawadeed sax ma aha in dheefta yeelaha oo qudh ihi halbeeg anshaxeed noqoto, si taas la mid ahna in qofka xil laga saaro ilaalinta bulshada iyo ka shaqaynta samaheedu kama hor imanayso dabeecaddiisa. Diimaha Kiristanka iyo Islaamku markay soo degeen waxa ay waajibiyeen nafurista marka dantu kalifto, dadkana waxa ay jeclaysiiyeen iitaarka iyo samafalka. Faafidii tacaaliimtani waxa ay gacan ka geysatay curyaaminta aragtidan ileen sharafta, nafurista iyo iitaarku ma waafaqi karaan danaystanimada iyo nafjacaylka eh. Aragtida badhaadhaha qofka waxaa laga keenay bushiyo koox ah oo qaarkood kuwan yihiin, haddii dheefta qofku ay tahay halbeega waxaa wax culus noqonaysa haddaysan mustaxiilba ahayn in samafalka sharaf lagu tiriyo iyada oo la ogsoon yahay in dadku isku raacsan yahay wanaaggiisa. Ta aragtidan waxaa ka dhalanaysa liididda kuwii waxtarka dadka awgii u dhaafay raaxadoodii iyo noloshoodii, sidoo kalena sharfidda iyo cigaalidda kuwii badhaadhaha iyo nolosha dadkaba u gowracay helista tooda gaarka ah. Idina waxaan ka dhegaysan mayso. Ta aragtida badhaadhaha bulshada ama aragtida waxtarka aragtidani waxa ay leedahay, waxa ay habboon tahay in qofku nolosha ka raadiyo ma aha badhaadhihiisa qofeed ee waa in uu goobaa badhaadhaha bulshada, bal ee badhaadhaha noole kasta. Haddii aan sii faahfaahino hadalka waxaan odhan karaa, markaan go'aaminayno hawl khayrnimadeeda sharnimadeeda, waxaan fiirinaynaa dheefaha iyo dhibaatooyinka ama dugsigan waxaa la yidhaahdaa universalistic hedonism ama utilitarianism. 4-5 laga helayo maaha midda qofeed sida aragtidii hore qabtay ee waa ta dadka oo dhan iyo xataa noole kasta oo dheefsada ama dhibi ka soo gaadho hawshan. Intaas dabadeed waxa aynu ururinaynaa dheefaha iyo dhibaatooyinka hawsha, haddaba haddii ay dheefihiisu bataan waa khayr, haddii kalena waa shar. Bilmatal haddii lagu su'aalo, ma wanaagsan tahay in wiilasha iyo gabdhuhu isku meel wax ku bartaan mise maya? Waxaad xisaabisaa faa'iidooyinka iyo dhibaatada ay ummadda u leedahay, isbarbardhig, dabeeto midka bata wax ku xukun. Haddii lagu weydiiyo ma xaq baa in xayawaan la qasho si loo cuno? Isu eeg xanuunka xayawaanku ka maray gowraca, sida ay kuwa cunay ugu raaxaysteen cunistiisa iyo waxa ay caafimaad ahaan uga dheefayaan, dabeeto isu miisaan oo waxa kuu soo baxa ku go'aan qaado. Sidan ayuun baana lagu wadayaa su'aalaha kale. Haddii lagu dooransiiyo tiro shaqooyin ah, isu miisaan dhibta iyo dheefahooda, waxaana khayr ah midooda dheef bata oo mudan in la qabto. Badhaadhaha bulshadu waxaa waajib ah in uu noqdo hamiga qof kasta ee ma aha in shakhsigu badhaadhihiisa gaar ahaaneed naawilo. Sharaftana waxaa sharaf loo yidhi waa in ay dadku ka helayaan dheef ka badan dhibteeda, oo waa sharaf uun haba ku dhibtoodaan shakhsiyaadka qaar amaba qofka qabanaya laftiisuye. Sidaasi la mid ah ayay ceebtuna u tahay ceeb maadaama dhibkeedu uu dheefteedii rogtay, waana ceeb uun xataa haddii midka qabanayaa dheef ka helayo. Tusaale ahaan, runtu waxa ay sharaf u noqotay waa in ay kordhinayso badhaadhaha bulshada oo iyada ayay ku kobcaysaa kuna jiraysaa bulshadu. Waxaan ula jeedaa hadalka maadaama oo aynu u baahannahay dakhaatiir inoo tilmaama sida caafimaadkeennu ku jiro, injineero aan ka talo qaadano kolkaan buundooyinka dhisayno, kimistaryahan inoo sharaxa tilmaamaha walxaha iyo barayaal ku sahaya garaadka ardayda innaga oo ogsoon in dhibtu ay tahay lidka dheefta. 4646 aqoon waxtar leh, haddii aysan runtu jirteen kuma aynaan kalsoonaaneen kuwaas warkooda, mana aynaan intifaacsaneen ra'yigooda. Marka aynu aragnay badhaadhaha bulshadu ku qabto runta ayaynu go'aaminay in ay sharaf tahay, dadkana waxa aynu ku waajibinay in ay run sheegaan iyada oo aan ogsoonahay in runta badhkeed ay dadka qaar dhib ku tahay. Sidoo kale laaluushida garsoorka waxaa ceeb ka dhigay waa in haddii garsooruhu guno qaato uu sii daynayo dambiilihii, taasina ay dambiilaha iyo inta lamidka ah ku dhiirigelinayso samaynta faldambiyeedyada, oo waxa uu aaminayaa in uu laaluush kaga baxsan karo ciqaabta, sidaas ayayna dhibtu usii badanaysaa oo xuquuq badani ku lunaysaa. Arrintan dhib badan ayaa ugu jirta bulshada, sidan aawadeed ayaana loo mamnuucay dheefba ha u ahaato garsoorkii laaluush qaataha ahaaye. Sidan ayuun baad u qiimaynaysaa hawl kasta. Haddiiba aad doonto inaad hawl xukunto, u baadh dhibaatooyinka iyo dheefaha ay bulshada u sababayso si fiiro dheer, xeel dheer oo ay ka madhan tahay hawo iyo naf u iilasho, dabeeto isu miisaan dheefaha iyo dhibaatooyinkeeda. In hawlaha miisaan la saaraa waxa ay keenaysaa dibdhac, sababtoo ah waxa ay rabtaa xisaab gun dheer iyo fiiro fog, inkastoo ay natiijadu tahay mid lagu kalsoon yahay.
Si kastaba, arrinka miisaamidda iyo halbeega waxaa fududaynaya in asalada sharafta iyo ceebta horey loo halbeegay oo lagu xukumay khayr ama shar. Sida deeqsinimadu in ay sharaf tahay, bakhaylnimadu ceeb tahay, runtu sharaf tahay, beentuna ceeb tahay. Marka haddii aynu damacno farac ka mid ah faracyada asaladan in aan xukunno, asalkiisii ayuun baynu u celin, sida in hawshu ka tirsan tahay runta ama beenta. Markaas uma baahnin halbeeg ee waxaan keliya halbeeg u baahanaynaa waxyaabaha aan asalada u noqonayn, sida dhaqamada lagu kala baydhay wanaagsigooda iyo xumaysigooda iyo masaa'isha aan asaladan galaynin. Haddii baadhistaadu sheegto in dhibaha shaqadu ka bateen dheefaheeda, sharnimo ku xukun, haddii ay rabaan dadku waa khayr haba dhahaane. Dhanka kale, haddii aad aragto hawl aan 4 7 dhibba lahayn ama dhibteedu ka yar tahay dheefteeda, waa khayr dheh, dadku dembi haba u yaqaanaan eh. Aragtidan waxaa la yidhaahdaa aragtida waxtarka. Ragga u calan sida kuwa ugu waaweyna waxaa ku jira faylusuufyadii Ingiriisiga ahaa ee Bentham 1748 1832 iyo John Stuart Mill 1806 1873. Dheefta ay u socdaan qolada aragtida waxtarku waxa ay koobsanaysaa dheefaha la taaban karo iyo kuwa macnawiga ah, kuwa jidhka iyo qaarka caqligaba. Waxa ayba caddeeyeen in dheefaha nafsadu ay ka sharfan yihiin qaarka jidhka. Mar kasta oo uu qofku korana wuxuu u hanqal taagaa dheefaha midda ugu sharaf badan uguna heer sarraysa. Sida badhaadhaha aadanuhu uga duwan yahay midka xayawaanka ayaa badhaadhaha waxgaradkuna uga gedisan yahay midka maangaabka. Dheefaha yaryar waa sahal in la helo, waana sababta ay ugu fududahay maangaabka inuu markaba helo. Hanku goorta un durugsan yee, himilo dheeraato oogadu dan bay uga hadhaa helista yoolkeeda. Waxa ay sheegeen in ay waajib tahay in qofku uusan raacdaynin dheef weyn, balse uu baadigoobo dheef sharfoon oo wacan. Arrintaasina waxa ay ugu fududaanaysaa in uu fikirkiisa kobciyo oo uu dadka la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Jeremy Bentham waa caalim Ingiriis ah oo ku caanbaxay baadhisyadiisa anshaxa iyo qaanuunka. Wuxuu ka mid ahaa ragga ugu waaweyn ee faafiya madhabta waxtarka, waxaaba la odhan karaa isaga ayaa aasaasay. Waa ninkii yidhi halbeega khayrka iyo sharku waa in dheefta ugu badan helaan tirada dad ee ugu bada xeerarka ka qoray buuggiisa caanka ah ee seesyada qawaaniinta, isaga oo ku dabaqay ee ugu badan. Waxa uuna seeska aragtidii waxtarka. Waxaa buuggiisan turjumay marxuum Axmed Fatxi Baasha Zaqluul. Mill waa faylusuuf Ingiriisi ah oo wax ka qoray mandiqa, dhaqaalaha siyaasiga ah iyo siyaasadda. Waxaa kale oo uu qoray buug yare ku saabsan xortiyada oo uu carabiyey Daha Afandi al Subaaci iyo buug yare kale oo uu qoray 1863 d kuna saabsan madhabta waxtarka. Isagana waxaa lagu tiriyaa ragga madhabtaan rukumada u aasay kuwooda ugu waaweyn. 4 8 sidan ayaa aragtidan lagu soo koobi karaa, waxaana loo soo jeediyey bushiyo tiro badan oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwan soo socda. Haddii aynu qaadano aragtidan, waxa ay noqonaysaa in aynaan shay khayr iyo shar midkoodna ku xukumin inta aan ka xisaabinayno waxa dheef iyo dhib hawsha ugu jira qof iyo noole kasta. Haddii aan si kale u dhigno, waxaan miisaamaynaa waxa ay dhib iyo dheef ka helayaan sokeeye iyo shisheeyaba, iyo sidoo kale jiilka nool iyo dhashooda. Haddii arrin sidaan noqdayna, waxaa adag in laga gun gaadho natiijada hawsha iyo xisaabinteeda. Waxaa dhacda in aynu hawl u aragno in ay ummadeenna wax tarayso, laakiin ajaanibta ay dhibayso. Waxaa suuragal ah in bulshada hadda nool ay anfacayso, balse ay jiilalka soo socda ee tirada badan waxyeelaynayso. Sidaas aawadeed xisaabta iyo baadhistu way adkaanaysaa heer aynu howlaha qaar khayr iyo sharba ku xukumi kari weyno. Tusaale ahaan, ummadda ma waxtar ayay u yihiin godadka macdanta loo qodo haddii ay jiilka soo socda dhibayaan? Xukuumaddu ma xaq bay u leedahay in ay dayn qaadato haddii ay suuragal tahay in tafiirta dambe uu culays badan fuulayo? Waxaan oo dhan waxaa adag in xisaabteeda la farsameeyo, waa haddii aragtidan la qaato. Ka aragtidani waxa ay ku salaysan tahay dheefta iyo dhibka, waxa ayna halbeeg ka dhiganaysaa dheefta bulshada. Laakiin waxaa marag madoon ah in dheefta iyo dhibta ninba si u yaqaano, oo qof baa hawl ka aaminaya in ay dheef leedahay, halka qof kale ka dhex arko in hawshaasi leedahay dheef ka weyn ama ka yar xaddigaas. Halkaana waxaa ka dhalanaya ismaandhaaf xukunka khayrka iyo sharka ah oo ay sababayso sida loogu kala fogaanayo xisaabinta qadarka dheefta iyo dhibta. Tusaale ahaan, koox ayaa maqlaysa cod muusiko, markaas ayay qaarkood si weyn u jibboonayaan, halka qayb kale aysan wax muhiimad ah sinaynin, dareenkooduna uusan dhaqaaqaynin. Haddaba mar haddii ay sidaas tahay, sidee ayaan u qiyaasaynaa dheefta iyo dhibta oo aan uga dhigan karnaa halbeeg lagu miisaamo howlaha? 4 9 j. Aragtidani dadka waxa ay ka dhigaysaa kuwo bilaa dareen ah oo aan hawsha ka eegaynin quruxdeeda, sharafteeda iyo niyaddii wanaagsanayd ee looga dan lahaa, ee keliya diiradda saaraysa dheefaha iyo dhibaatooyinkeeda, iyada oo la ogsoon yahay in hadalka ah ujeedka noloshu waa dheefta iyo dhibta uu sharafta aadamaha meel ooga dhacayo, mayeedhaanka mooye cid kalena uusan u cuntamin. Taageerayaasha aragtidu bushiyadan way ka jawaabeen, wayna dabo dheeraatay dooda cilmibaadhayaasha, balse halkan laguma soo koobi karayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku xusi karnaa in aragtidan ka mid tahay aragtiyaha sida weyn u bulaalay xilliyadan dambe. Way dhaantaa aragtidii badhaadhaha qofka. Waxa ay door weyn ka geysatay baraarujinta garaadka oo ay ka dalbatay in uusan garnaqidiisa dhanna u xaglinin. Waxa ay aragtidu shakhsiga fartay in uu dheefta dadka u tixgeliyo sida tiisa oo kale, xeer beegtidana waxa ay fartay in aysan u eexanin dabaqad gaar ah ama shakhsiyaad gooni ah ee ay muhiimadda siiyaan wanaagga dadka oo dhan. Wixii loo aqoonsado dembi, xeerku waa in uu ciqaab ka soo saaro. Waxa aan sidaa loo garana waxaa la eegi uun isku darka dheefaha iyo dhibaha bulshadu ay ka hesho. Ganaaxa dembiga waa in la fiiriyo in dheefta laga helayaa ka badan tahay dhibta uu wato. Aragtida garabdaarka qolo ayaa istusisay in aragtida badhaadhaha ama dheeftu aysan sax ahayn, oo dheeftu mararka qaar khayrkaba caddayn ha u noqotee, marar kale oo badan ayay xumaan inoo horseedaa. Kelmadda laqaana laqaana oo ah midda aanu garabdaar ku turjunay, waxaa lagu turjumay kelmadda Ingiriisiga ah ee intuition.
Asalka macnaha kelmaddu Ingiriisiga wuxuu ku yahay eegista shayga, ase cilmiga anshaxa dhexdiisa waxa ay u isticmaaleen awoodda lagu garanayo khayrka iyo sharka. Kelmadda laqaana Carabi ahaan waxaa laga keenay odhaahda dhahaysa shayg ayuu laqinay marka uu si dhaqso ah u fahmo. Waxaa la dhahaa waa barbaar laqin ah marka uu yahay mid fahan dhow, annaguna macnahaas ayaan u adeegsanay. 5-0. Sidaas awgeed suuragal ma aha in dheeftu noqoto ujeeddo la baadigoobo oo howlaheenna halbeeg u noqon karta. Waxaa dulinimo ah in nolosha qofka ay dheeftu hagto, hawsha uu qabanayo ay dheef raadis iyo dhib ka carar uun noqoto. In filashada dheeftu noqoto midda waxqabadka inagu boorisa iyo in baqaha dhibtu ay ahaato sababta keliya ee aynu sharka uga dhowrsano. Waxa ay yidhaahdeen waxaa dhab ah in khayrka iyo sharka aan garan karno innaga oo aan miisaan ka dhiganin dheefta iyo dhibta. Sidoo kale in aan runta, xaqsoorka iyo geesinimada ku xukumi karno in ay khayr yihiin, lidkooduna shar yihiin, innaga oo aan milicsanaynin natiijooyinka dheefta iyo dhibta ka dhalanaysa, laakiin og in khayrka iyo sharku yihiin tilmaamo is ahaan u jira. Tusaale ahaan, runtu is ahaan ayay khayr u tahay, beentuna is ahaanteeda ayay shar u tahay, innaga oo aan u fiirsanaynin waxa ka dhalan kara. Waxaa kale oo ay sheegeen in qof kasta ay ku jirto awood Alle sii ah oo qarsoon, kuna kala sooci karo khayrka iyo sharka isagoo aan ka fiirsanin. Waxaa awooddaas la inoogu hibeeyey sida isha in aan ku aragno, dhegtana aan wax ku maqalno la inoogu galladay oo kale. Sida aan u awoodno marka aan wax aragno in aan u nidhaahno waa caddaan ama waa madow innaga oo aan sababaynin, ama wuu gaaban yahay ama dheer yahay, jeerka aan cod muusiko maqalnana aan u dhahno wuu macaan yahay ama xun yahay, ayaan sidoo kale marka aan hawl ka faalloonayno u odhanaynaa waa khayr ama waa shar. Xilliyada iyo bulshooyinka kala gedisan marka loo eego, awooddan farqi yar ayaa u dhexayn kara, laakiin waxa ay ku aasan tahay nafta aadane kasta oo marka uu wax eego waxa uu helayaa nooc ilhaam ah oo u sheegaya qiimihiisa, dabeeto khayr ama shar ayuu ku xukumayaa. Sababtan awgeed ayay dadka badankoodu isugu raacsan yihiin in runta, faxalnimada, geesinimada iyo xaqsoorka loo aqoonsado sharaf sida ay lidkeedaba ugu sunteen ceeb. Bal u fiirso carruurtan beenta u aqoonsan xumaanta iyaga 5-1 oo aan kaba fikirin, tuuga liidaya, xatooyadana u garwaaqsan dembi iyaga oo aan lahayn fiiro dheeri ay ku ogaadaan dhibaatooyinka bulshada ka soo gaadhaysa beenta iyo xatooyada. Sidoo kale waxaa ah qabaa'ilka aan ilbaxnimada nasiibka u helin ee aan haysanin fiiro dheeri ay ku miisaamaan dhibta iyo dheefta ee haddana isku raacsan sharafta iyo ceebta. Waxaan awooddan dabiici ahaan inoogu abuuran waxaa la yidhaahdaa garabdaar, aragtida qabtana aqoonsanahay aragtida garabdaarka. Oo awooddani way bukoon kartaa oo khayrka ayay shar ahaan kuugu sawiri kartaa, sharkana khayr, sida ishuba ay u jirooto oo ay u arki weydo midabada qaar ama walaxda kelida ah ay u aragto labo, iyo sida awoodda garashadu u cilladowdo ee ay xukunno khaldan u go'aamiso, laakiin isha iyo garaadka fayow way saxaan qaladka, sidaas si la mid ahna garabdaarku wuu gefi karayaa, laakiin garabdaarka saxani wuxuu ku garansiiyaa qaladka iyo saxdaba. Aragtidani waxa ay labadii laamood ee aragtida badhaadhaha kaga duwan tahay in ay aaminsan tahay in sharaftu sharaf uun ay tahay duruuf kasta, goor kasta iyo goob kasta, iyo in aysan ku xidhnayn ujeedo haddii la gaadho khayr ka dhigaysa, haddii la waayana shar ka dhigaysa. In ay sharaftu tahay caasha garatay aan xujo saxnimadeeda caddaynaysa u baahnayn. In aan sharafta shaki geli karin oo waxaan suuragal ahayn in maalin aynu aragno sharaf lidkeedu khayr noqday iyana xumaan ku caddaatay. Awooddani waxa ay ku abuuran tahay dhammaan basharka, kiisa liita iyo kan sarreeyaba. Macnuhu maaha in ay ka siman yihiin xaddigeeda, ee waxaan ujeednaa waa in dadku ugu dabeecaysan yihiin sida dareenka maqalka iyo aragga, haba ku kala duwanaadaan xoogganaanteeda iyo tabardaraanteeda ee. 5-2. Sidoo kale si la mid ah hibooyinka aadamaha ee kaleba waxaa lagu korin karayaa carbin. Ugu dambayn, aragtidani waxa ay qabtaa in ay waajib tahay in qofku iskala sarreeyo ahaanshaha mid dheefta iyo dhibtu hagaan, qawaaniinta akhlaaqduna aysan u dabranayn natiijada hawsha ka dhalata dheefta iyo dhibteeda toona. Waxaa inagu rakiban damiir la faqaya qofka oo faraya khayrka iyo waajibka, khayrkan iyo waajibkan wuxuu wadan karaa dheef iyo badhaadhe. Haddii ay in badan qofka hagaan doonista dheefta iyo baqaha dhibtu, damirku dan kama galo waxaas. Bal ee mararka qaar wuxuu qofka ka dalbadaa in uu waajibka awgii u baylihiyo dheefta, badhaadhaha iyo noloshaba. Waajibku waa waajib uun dheefba yuusan wadanine, khayrkuna is ahaantii ayuu khayr u yahay dhib kasta oo uu keensanayo. Aadamiga sharafdhac ayay ku tahay inuu mar kasta is-horwado miisaan uu hawsha saaro si uu dheefta iyo dhibteeda u qiyaaso, oo taasi waa shaqada ganacsatada. Laakiin anshaxyahanku waa in uu sidaa ka sharaf bato oo uu u dheg raariciyo dhawaaqa damiirkiisa, qaatana awaamirta iyo wax ka reebista uu u sheegayo. Tan ayuu qofku sharaf ku yeelanayaa oo gaadhsiinaysa heerka ugu sarreeya ee uu mudan yahay. Aragtidan waxaa qabay koox faylusuufyadii hore ka mid ahaa, 0-0 Golefadiid, ruwaaqiyiin loo yaqaanay. Waxa ay ahaayeen ardaydii Sino oo ahaa faylusuuf Giriig ah oo hilaadii 342 270 noolaa. Gole la xarxardhay oo Ateena ku yaalay ayuu ardaydiisa wax ku bari jiray, sidaas awgeed ayaana loogu yeedhay Golefadiid. Sino waxa ay isku xilli ahaayeen Epicurus, aadna uu uga soo horjeeday. Halka uu Epicurus ka aaminsanaa in ujeedka qofku nolosha ka leeyahay tahay helista dheefta ugu badan ee suuragalka ah, islamarkaana ay waajib tahay in shahwada la nooleeyo lana dharjiyo, Sino waxa uu qabay in ay waajib tahay xakamaynta nafta, cabudhinta shahwada iyo waajibka oo loo qabto waajibnimadiisa awgeed. Golefadhiidadu waxa ay qabeen in dheeftu aysan ahayn ujeedka nolosha, sidoo kalena aysan goor kasta khayr ahayn, ee 5-3 ujeedadu tahay hanashada anshiga wanaagsan oo keliya, in uu anshi wanaag yahayna loo hanto. Dadka waxa ay u sheegayeen in aysan dabasaqlaynin shahwadooda iyo in ay naftooda ku tababaraan u adkaysiga xanuunka loo marayo gaadhista sharafta. Golefadhiidku uma hanqaltaago in uu hodan noqdo ama uu dheef helo, ee hamigiisa ugu weyni waa in uu noolaado xaalad kastaba ha ku jire, isaga oo ah murtiile sharfan, islamarkaana waxa uu haysto u adeegsado si wanaagsan.
Dadka dunida jooga waxa ay ku mataleen jilayaasha masraxa jiliinka taagan oo kale. Waxa ay yidhaahdeen, waxaa dadka ku jira cid jilaysa boqor, mid jilaya sabool dawarsanaya, kuna ceebayn mayno in ka hore matelayay doorka boqorkan dambena doorka saboolka. Keliya waxaan wax ku ammaanaynaa sida qof weliba doorkiisa uga soo dhalaalay. Waxaan dhaleecaynaynaa cidda matalaadaba ka maqnayd. Noloshu waa caynkan uun oo qofka waa in lagu bogaadiyo ama lagu dhaleeceeyo si farsan u gudashada shaqadiisii ama dacdaraynteeda. Kolnaba waa in aan lagu qiimaynin mansabkii uu haystay iyo hantidii uu lahaa. Horseedka aragtidan mid ka mid ah oo Epictetus la yidhaahdo wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay ciyaartoyda kubadda. Wuxuu yidhi, muhiim uma aha kubaddu, danna kama laha in uu yeesho iyo cidda iska leh toona. Waxaa keliya ee ciyaartoyga lagu bogaadiyaa waa in uu ku dheeli yaqaano iyo in uu shuudi karo. Waxa uu Epictetus ka wadaa hadalkan in walxuhu aysan qiimo is ahaantooda u lahayn, qofkuna ammaan wuxuu ku yeelanayaa si wanaagsan u adeegsigooda ee lagu bogaadin maayo lahaanshahooda. Reer galbeedku hadda gole fadhiid waxa ay ugu yeedhaan qofka howlaha u wajaha si degan oo xasiloon iyada oo ay halis iyo dhib badani ku gadaaman yihiin. 5-4 Xilliyadan dambe ragga aragtida garabdaarka qaatay waxaa ka mid ah Kanti. Wuxuu qabay in caqliga aadamigu uu seeska blaagda yabay. Qofku uma baahna in uu waayo aragnimo iyo ka fiirsi ama qiyaasida natiijada dheefta iyo dhibta ku ogaado khayrka iyo sharka ee caqligu uu si dabiici ab inoogu sheego khayrka iyo sharkaba. Kolka ay hawl ina lasoo gudboonaato, garaadkeenna ayaa inagu bagaya baddii ay khayr tabay iyo haddii kaleba inaga oo aan xisaabaad gelin. Caqligu goor iyo ayaan waxa uu ina faraa qabashada waxa aan jecelnahay in dadku sameeyaan oo runta ayuu ina faraa, ileen dadku in ay run sheegaan ayaan jecelnabaye. Beentana in aan ka dheeraano ayuu ina faraa maadaama oo aan jecelnabay in dadku aysan been sheegin. Waxaa khasab ab in aan dhawaga caqliga u dheg raaricino oo aan doonisteenna u adeegsano fulinta amarkiisa iyo waxa uun inaga reebayo. Haddiiba aan ku dul soconno mabdaas baba ka hor yimaado rabitaanka iyo baahideenna waxaan gudanay waajibkii ina saaraa, waxa aynuna u dhaqanay si milgo leh. Aragtidan qabta in aadamaha ay ku abuuran tahay awood alle sii ah oo uu ku kala soocayo khayrka iyo sharka sida dareemaha uu ugu kala garto midabada iyo dhawaqa, waxaa loo soo jeediyey dhaliilo. Dadku way ku kala duwanaadaan wax xukumidda oo tusaale ahaan, magaalada Sparta xatooyadu way ka ammaanayd, dilkuna magaalada Dahomi wuxuu ka dhignaa waajib. Haddaba sidee loo odhan karaa dadka waxaa ku abuuran awood alle sii ah oo lagu kala garto khayrka iyo sharka? Innaga oo og in aan sidan oo kale la isugu Kanti wuxuu ahaa faylusuuf Jarmal ah oo noolaa intii u dhexaysay 1724 1804 deke. Noloshiisu aad ayay u hanaansanayd oo soo toosidiisa, bun cabidiisa, qoraalkiisa, muxaadarooyinkiisa, cunistiisa iyo cabidiisu xilliyo goon ayay lahaayeen. Jaarkiisu waxa ay garan jireen in saacadu 10:30 kii tahay markay arkaan isaga oo inta guriga ka soo baxay jaakeedkiisii abuu dambaska ahaa gashan, gacantana ku sita bakoorad oo dhex lugaynaya geedaha saysafuunka. Soomaali uma lihin ee ku taxan waddada gadaal looga bixiyey marinkii faylusuufka. Maalin kasta oo dhammaan xilliyada sanadka ah 8 jeer ayuu jidkaa mari jiray. Jeerka jawigu xumaado ee daruuruhu roobka ku baaqaana waxaa la arki jiray isaga oo khaadimkiisa oo dalaayad sida uu la socdo. 5-5 Maandhaafsanayn waxyaabaha dareernayaasha shanta ah lagu ogaado, sababtoo ah ma jirto cid waxa madow caddaan weeye tidhaahda ama labo afar ayay ka weyn tahay gole la timaada. Marar badan ayaan isku qabanaa hawl ina lasoo gudboonaatay ma khayr baa mise waa shar. Waxaanan dareennaa in aan baahi u qabno firodheeri iyo kaadsasho. Haddiiba xukunka aan ka helayno dareeme inagu abuurana, uma aynaan baahaneen kaadsasho sida aynaan fiirodheeri ugu baahanin garashada waxa madow, cad, qurxoon iyo ka foosha xunba. Guud marka aragtiyahan waxaan soo aragnay in aqoonyahanku isku maandhaafsan yahay halbeega anshaxa oo aragti weliba aysan ka badbaadin dhaliilo loo soo jeediyo, sidoo kalena aysan ka madnayn dhinacyo sax ah. Haddii aan eega si guud u fiirino, waxaa inoo caddaanaysa in ay gef cad tahay qaadashada aragtida badhaadhaha qofka, sababtoo ah qofna keligii caalamkan kuma noola, wuxuuna ku qasban yahay kaashiga dadkan ay isku dubka yihiin. Sidaas aawadeedna xaq ma aha in uu badhaadhihiisa uun caydhsado. Haddii aynu milicsano dabeecadda aadanaha, waxa aynu arki in ay ku baaqayso waxtaridda dadka sida ay ugu baaqayso wax u tarka naftaadaba. Waxyaabo badan oo ay hooyooyinka iyo aabbayaashu awlaadooda u sameeyaan naftooda uma qabtaan, bal e nafta ayay u huraan wanaagga carruurtooda. Waxaa sidoo kale ah samafalayaasha ay dantoodu tahay waxtarka bulshada, dhibtii doonta ha ka soo gaadho ee iskaba dhaaf cid kale. Inagu markaan howlaheenna maalinlaha ah ku jirno waxaan u janjeedsanaa kaalmaynta kuwa baahan, baadbaadinta qofka halista ku sigtay iyo saacididda dhibanayaasha iyo wixii la halmaala dheef gaar ahba yaysan inooga soo laabanin. Tanna waxa ay ku tusinaysaa in utudhista dadka iyo jacaylkoodu inagu 5-6 abuuran yihiin iyo in shakhsiyadeennu aysan ahayn ujeedka keli ah ee uu anshaxu khuseeyo. Diimaha kala duwan waxa ay u soo degeen la dirirka danaystanimada iyo muquurashada jacaylka nafta, dadkana waxa ay jeclaysiiyeen isxilqaanka iyo waxtaridda bulshada. Waxa ay ka soo saareen arrinkan mabaadi waaweyn sida ula dhagan dadka sida aad jeceshabay in lagula dhaqmo iyo la jeclo walaalka waxa aad naftaada la jecesbahay. Eebbeweynana wuxuu qolo ku ammaanay hadalkiisa: wax ayay isdhaafiyaan xitaa haddii ay baahi badani u bayso. Suuradda Alxadiid 9. Waa run in uu dabiici yahay jacaylka nafteennu, balse sidoo kale jacaylka khayrkeenna waa la inagu umay, waxaana la inoo awoodsiiyey ina aynaan ku xadgudbin arrintaas iyo in aan wanaagga la jeclaano nafteenna iyo dadkaba. Qofka raba in uu mid weyn noqdana ha jeclaado khayrka ka badan inta uu naftiisa jecel yahay, hana raacraaco meel kasta oo uu jiro. Spencer wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in aynaan ku talax tegin danaystanimada iyo isxilqaankaba, maxaa yeelay midkooda aan ku fogaanaba dantii laga lahaa ayaa baylahaysa. Ma jirto xumaan ka weyn in qof weliba dheefihiisa gaarka ah daydaydo oo qofna dadka kama maarmayo. Haddii qof weliba naftiisa danteeda isku koobi lahaa, waxaa ku dhib qabta bulshada. Waxaa iyana la mid ah isxilqaanka oo haddii uu ruuxu danaha bulshada uun ka shaqeeyo naftiisana dayaco, sidaasi dadka dan uma aha.
Sababtu waxaa weeye in dayacaada naftiisa awgeed uu la tabargabayo kana fadhiisanayo u samafalkii dadweynaha, sidoo kalena cid kale aysan isaga waxba u qaban karin oo nin weliba isaga ayaa dantiisa ku shuqlan. Natiijada uu Spencer gaadhay waxaa weeye in ay waajib tahay isu miisaamidda danaysiga iyo isxilqaanka. Mar kasta oo ay ummaddu kortana danaysiga iyo isxilqaanku way midoobaan, waxaana ka unkama hal wax. Qofka 5-7 ku dhex nool bulsho heer sare ah naftiisa lama soo gudboonaato xaalad ku kalifta kala doorashada danaysiga iyo isxilqaanka, bal waxa uu aaminsan yahay in khayrkiisu ku jiro jacaylka dadka. Wuxuuna isu arkaa xubin ka tirsan jidh oo faa'idada xubinta waxaa dheefsanaya jidhka, midda jidhkuna waxa ay waxtar u tahay xubinta. Mar haddii ay sidaa hawli tahay, sax ma aha in aan raacno aragtida odhanaysa halbeegu waa badhaadhaha qofka. Sidoo kale xaq ma aha qaadashada aragtida badhaadhaha bulshadu haba ka sharaf badnaato tii ka horraysaye. Maxaa yeelay aragtidani waxa ay ku baaqaysaa in aan hawl la xukumin ilaa dhibta iyo dheefteeda la xisaabiyo, oo xukunkii anshaxa waxa ay ka dhigtay shaqo xisaabeed. Waxaa kale oo ay qabtaa in sharaftu aysan sideeda sharaf u ahayn ee dheefta ka imaanaysa awgeed ay sidaa ku noqotay. Tanina waxa ay sharafta ka dartiraysaa quruxdii iyo muqadasnimadii. Qaadashada aragtidani dadka waxa ay ka dhigaysaa kuwa kakan oo aan si awood leh u dareemin anshaxa wanaagsan ee keliya natiijooyinka qalalan tixgeliya. Intaas waxaa dheer in ay qiyaasida dhibta iyo dheefta ka dhalanaysa falka u wakiilanayso qofka. Sidaan ognahayna qofku wuxuu u banyaalaa khaldidda xisaabta weliba iyadoo aragtidu qofka ka dalbayso fiiro dheeri iyo xisaabinta natiijooyinka dhowdhow iyo kuwa fogfogba. In badan ayuu qofku siraa naftiisa oo hawl uu maslaxadiisa ka arkay ismoodsiiyaa in ay bulshada waxtar u tahay, sidaasna uu qalad foolxun ugu dhacaa. Annagu waxa aanu u janjeednaa nooc ka mid ah garabdaarka, waana in qofka lagu umay awood howlaha qaarkood u sheegaysa khayr iyo sharka ay yihiin iyada oo aan milicsanayn natiijada dheefta iyo dhibta ee in ay iskood khayr ama shar u yihiin inoo sheegaysa. Si ahaantiisa ayuu ruuxu u dareemaa anshaxa wanaagsan iyo midka xun, wuxuu sidoo kale dareemaa in naftiisu farayso qabashada wanaagga iyo ka dheeraanta xumaanta. Wuxuu ku qasban yahay oggolaanshaha amarkaas si kasta oo ay 5-8 natiijadu noqoto iyo inuu arrintaas aawadeed u huro dheef kasta oo uu filanayo. Runta waxa uu arkaa anshax wanaag, caqliga ama dareenkiisa ayaana sidaa tusinaya sida ishuba shayga madow madow ahaan ugu tusiso, caddaankana caddaan ahaan. Sida aynaan waxa madow madownimadiisa ugu xidhin natiijadiisa ayaynaan runtana ugu xukumayn khayrnimo inagoo natiijada ka imaanaysa u cuskanayna ee sababtu waa in naftu ina tusinayso in runtu anshax wanaagsan tahay oo aan ku qasbanahay ku dhaqankeeda. Haddiiba aan been sheego naftayda gudaheeda waxaa ka qabsoomaysa maxkamad igu xukumaysa in aan ahay xumaan fale ina canaananaysa, waana dabeecadeenna la inagu umay qaanuunka anshaxa ee ina tusaya khayrka iyo sharka. Wax ina faraya midna inaga reebaya waa qayb ka mid ah dabeecadeenna. Aadamiga badowga ah, ka reer magaalka ah, midka koray iyo kiisa hagaasayba qaanuunkan asalkiisa ayaa ku uman, haba ku kala duwanaado nooca bulshada iyo barbaarintae. Marlayba wuxuu gudaha ka dareemayaa waajibka saaran, amridda qabashadiisa, ganaaxa baalmaristiisa iyo abaalmarinta gudashadiisa. Qof kasta sidan ayuu dareemaa isaga oo aan ka fikirin dheefta iyo dhibta hawsha ka imanaysa. Qofka ugu dhiirashada badan dembiga iyo midka ugu kakaniba deganaanshiyo la'aan ayay dareemaan marka ay gefka geystaan. Ma aha baqi ay ka qabaan ganaaxa ee waa in ay garab mareen qaanuunkii anshaxa. Qof kasta waxa ay Alle iyo damirkiisa hortood mas'uuliyadii ka saaran tahay u hoggaansamidda qaanuunkaas anshaxeed oo Eebbe weyne abaalgudka iyo ciqaabta waxa uu ku sidkay qaanuunkan. Jannada waxa uu ka dhigay abaalgudka xaqsoorka, run sheega, geesinimada iyo anshaxyada wanaagsan ee lamidka ah, halka naartana uu ciqaab uga dhigay lidkooda oo dulmi, been iyo fulaynimo ah. Qaanuunka anshaxeed ayaa aadamaha ka dhexeeya. Iyaga oo isaga ka duulaya ayay wax dhaleeceeyaan, wax ammaanaan, abaalmarin bixiyaan ama ciqaab fuliyaan. 5-9 Khayrka iyo sharka si dabiici ah ayaan u ogaanaa, waajibka waan dareennaa, damiirkeennuna wuxuu xil inaga saaraa fulinta inaga oo aan dheef iyo dhibtoona u dan lahayn. Waxaaba dhacda in uu mararka qaar ina faro in aan dheefta iyo badhaadhaha u baylihino khayrka iyo waajibka awgood. Aragtidan ayaa u cuntamaysa sharafta aadanaha iyo darajada uu caalamka ku leeyahay, ileen ma aha ma yeedhaan raadinaya dheeftiisa ama dheefta khayrkii ee waa abuur sare oo anshax wanaagga dabaguraya meel uu yaallaba, damirkiisuna farayo qabashadiisa. Kama horjoogsanayaan gaadhista heerka sare ee milgeed waxaan ka ahayn ku talaxtaga jacaylka naftiisa iyo ka dhago adayga dhawaqa damiirkiisa isaga oo raaligelinaya shahawaadkiisa. Himilada sare waa aadane khayrka u jecel keliya in uu khayr yahay, anshax wanaagga iskii u raba, waajibka waajibnimadiisa u gudanaya, u hoggaansan dhawaqa damirkiisa oo fulinaya awaamirtiisa, hawshaana ka dhigtay mabdaa noloshiisa iyo qaanuunka uu ku dhaqmo. 6-0 Cutubka shanaad khayrka iyo sharka. Waa maxay macnaha khayr iyo shar? Goorma ayaa shayga la odhan waa khayr, goorma ayaase loo aqoonsan shar? Waa maxay khayrka kama dambaysta ah ee aan howlaheenna uga gol leenahay? Si kale haddii loo dhigo, waa maxay ujeeddada ujeeddooyinka ee ay habboon tahay in la gaadho? Nolosha waxaan danaynaa waxyaabo badan oo hanti, weji, caafimaad ama darajo ah ee sababteen u danaynaa. Ma is ahaantood ayaan u rabnaa mise wax gadaashooda ah ayaa sal u ah? Haddii ay sidaa tahayba, waa maxay seeska aan odhan karno waa ma dhaafaanka khayrka ama ujeedka ujeeddooyinka? Waa kan mawduuca baadhisteenna cutubkani. Way fududahay in aan jawaabaha su'aalahan ka soo dheegano cutubkii hore. Tu kasta oo ka mid ah aragtiyihii saddexda ahaana waxa ay bixisay jawaab ayna midi mid kale kula mid ahayn, iyaga oo ku raad jooga dhabbihii ay u mareen halbeegidda khayrka iyo sharka. Labadii aragtiyood ee hore, aragtidii badhaadhaha qofka iyo midii badhaadhaha bulshada, waxa ay yidhaahdeen ma jirto hawl sideeda u wacan iyo tusideeda u xun, ee waxaa la fiirinayaa natiijada ka soo baxda oo midka ay dheeftiisu ka badato dhibtiisa waa khayr, ka ay dhibtu rogato dheeftuna waa shar. Haddiiba ay sinaadaan labaduba shar iyo khayr midna ma aha.
Kolka la iswaalo camal in uu khayr yahay ama shar, waxaan xisaabinayaa natiijadiisa si aan u xukumo. Shaqaduna sideeda khayr iyo shar midna uma aha, oo hawl jeer khayr lagu xukumay ayaa gooro kalena shar lagu xukumi. Sababtu waa duruufta ku gadaaman ee ka dhigaysa in ay mar dheef badan sababto, marna dhib baan. Qofka waxaa ku waajib ah marka howlo la dooransiiyo in uu la baxo midda uga khayrka badan, tan ugu khayrka badanina waa midda dheefta badan ee dhibta yar. 6.1 Labada aragtiyood ee hore intan way ka midaysan yihiin, faahfaahinta haba ku kala baydhaane. Ta hore waxa ay qabtaa in xukumidda khayrka iyo sharka aan ku miisaamayno qofka keliya, halka midda dambe ay tixgelinayso caalamka dhan sidii aan horay usoo faahfaahinay. Ujeeddada kama dambaysta ah ee ay u dan leeyihiin labada aragtiyoodba waa badhaadhe. Mar haddii uu xaal sidaas yahayna, hawl kasta oo badhaadhaha kugu durkisa waa khayr, tu kasta oo kaa durkisana waa shar. Aragtida hore danteedu waa badhaadhaha qofka, waxa ayna u aqoonsan tahay ujeedka dhan ee nolosha, ase waa aragti baadil ah sidaan horay usoo sheegnay. Haddii aan u nimaadno aragtidan kale, waxa ay qabtaa in ujeeddada madhaafaanka ah ee u shaqaysiga mudan ay tahay xaqiijinta badhaadhaha bulshada. In hawl kasta oo bulshada badhaadhaheeda looga gol leeyahay khayr tahay, midda kaa durjisaana shar tahay. In qofka wanaagsani yahay midka naftiisa ku layliya ka shaqaynta samaha dadka ee manfacadoodu tiisa tahay, dhibtooda uga xanuunsada sida uu tiisa uga damqado, naftiisa waxa uu la jecel yahay iyagana la jecel. Halka aragtida garabdaarku ay ku doodayso in waxyaabaha qaar ay sidooda khayr u yihiin, waana kuwa aan u bixinay sharafta ee run, xaqsoor, geesinimo, dhowrsasho iyo um leh. Waxaa kale oo jira qaar sidooda shar u ah, waana kuwa aan u naqaano ceebta ee dulmi, been, fulaynimo iyo kekleh. Howlahan innaga oo natiijada ka raacayna waa khayr ama shar ma odhanayno, misena marsi odhan mayno, marna ka qaadi mayno, ee waxa aan siinaynaa xukun guud natiijo kasta ha ka timaadee. Tusaale ahaan, runta, xaqsoorka iyo dhowrsigu waa khayr jeer kasta, dheef iyo dhib midkii doonaba ha ka yimaadee. Beenta, dulmiga iyo cirweyniduna waa shar had iyo jeer, waana isku mid wixii rabaaba ha ka dhasho ee. Aadanaha khayran waa ka doonistiisa ku wajaha ka shaqaynta wanaagga naftu ku hagayso. Ujeeddada kama dambaysta ah ee qofku in uu hanto ay tahay waa in uu noqdo 6.2 mid anshax wanaagsan oo anshaxa wanaagsan ka dabagala meel kasta, naftiisana ku sandulleeya ka shaqayntiisa. Ujeedka kama dambaysta ah maaha badhaadhaha sida ay aragtiyaha hore qabeen ee waa gudashada waajibka, ku dheganaanta anshaxa suuban haba la soo gudboonaato in uu qofku u huro dheefta, badhaadhaha iyo haddii ay dani biddo nolosha. Badhaadhuhu qiimo ma yeelanayo haddii la barbardhigo waajibka, qofkana waxa uu habboon dhegaysiga wax sheega damiirkiisa isaga oo aan xisaabinayn dhibta iyo dheefta, waajibkana iskii u gudanaya. 6.3 Cutubka lixaad, xidhiidhka qofka iyo bulshada. Waxa aynu ognahay in haddii xubin ka mid ah jidhku xanuunsato ay la damqato dhammaan oogada jidhku, xanuunkuna uusan ku koobnaanin barta bukoota. Waxaaba suuragal ah in arrinku dhimasho gaadho oo dhammaan ay xubnuhu nolol waayaan. Taas macnaheedu waa in xubnaha jidhku isku sidkan yihiin oo waxa kan ku dhacaa midka kale saamaynayo. Waxa ay sheegaan in beri calooshu tidhi, raashinka ayaan dheefshiidaa, wax qumana igama soo gaadho, wadnuhuna yidhi, dhiigga ayaan u qaybiyaa waaxyaha oogada, waxaan dhibco ahayna kama dheefo, sidaa si lamid ahna lugtu ugu garnaqsatay. Bari iyo galbeed ayaan u kala gooshaa aniga oo quutulyowmka baadigoobaya, sidaa oo ay tahayna abaalgud kuma helo. Shaqooyinkiina waaxyuhu way joojiyeen. Muddo kadib ayay calooshii gaajootay, wadnihii ayaa tamar gabay, xubin walbana wuxuu ogaaday in dantiisu ku jirto la shaqaynta waaxyaha kale. Sidii ayayna shaqadii ugu soo wada laabteen. Dhanka kale waxaan ogsoonahay in kooxda dhagxaanta ah uusan wax xidhiidh ah ka dhexaynin, dhibta midkood ku dhacdana inta kale aysan la dareemin. Haddiiba aan soo qaadno midkood oo aan burburino, isaga qudhaata ayuunbaa burburaya. Nooca hore waxaa la yidhaahdaa jidh xubno leh sida dadka, xayawaanka iyo dhirta. Nooca labaad oo dhagaxaan, qoryo iyo waxaa loo yaqaanaa jidh aan xubno lahayn. Haddaba labada nooc midkee ayay ururada dadka ee sida qoyska, jamciyadaha iyo ummaddu ku jiraan? Sidaada aynu u fiirinaba waxaan ogaanaynaa in ay jidhka xubnaha leh ka tirsan yihiin. Bal aynu soo qaadno koox yar oo dad ah si aan lafagur gundheer ugu samayno oo aan u muujino sida kooxdu qofka ugu baahan tahay, shakhsiyaadkana kooxdu 6.4 muhiim ugu tahay. Si suuta suuta ah ayaan isaga tallaabaynaa urur yar ilaa iyo bulshada weyn aan ka gaadhno. Bulshada ugu yari waa qoyska, caado ahaana waxa ay ka kooban tahay aabbo, hooyo, carruur iyo qaraabo. Qoyska qof weliba inta kale ayuu ku tiirsan yahay. Wadartu waxa ay u adeegaysaa qofka, qofkuna wadarta. Ku tiirsanaanta carruurtu ay waalidkood ku tiirsan yihiin way caddahay, waalidkuse waxa ay carruurta u baahanayaan xilliga ay duqoobaan. Ase waxaa taa waalidka uga muhiisan ugana qiimo weyn raynraynta ay ku dareemayaan jacaylka carruurtooda u qabto iyo hilowga u haya. Kelmad qudha oo mahadnaq ah amase ficil ka turjumaya qirashada wanaagga ayaaba laabtooda farxad aan lasoo koobi karin gelin karta. U fiirso sida carruurta laftoodu isugu xidhan yihiin, waxaad ogaanaysaa in midba kuwa kale wax ka qaato iyagana saameeyo. Haddii qofku ku ababi lahaa meel ay ah, wuxuu u barbaari lahaa sida xayawaanka. Ilmo kasta waxa uu walaalihii ka bartaa wadaagista dareennada, kolkaasuu farxadda la wadaagaa, xanuunkoodana ka damqadaa. Wuxuu bartaa darsiga qaadashada iyo siinta, dabeeto wuxuu ogaadaa in ay waajib tahay in uu wax bixiyo sida uu isba wax u qaato iyo in uu ka tanaasulo waxyaabaha uu jecel yahay qaar, iskaashiga dadkana barto. Qoyska ayay tilmaamihii aan jidhka xubnaha leh kusoo sheegnay ka muuqanayaan, sida in jirada xubinka uu dhammaan jidhku la xanuunsayo. Tusaale ahaan, ilmaha yar ee dabeecadda xun qoyska dhan ayuu farxad tirayaa, aabbaha sirkhaanka ah ee khamarjiga ah habdhaqankiisu qoyska ayuu saamaynayaa, misena wuxuu ku qaliilayaa masruufkii, howlaha gurigana wuu baylihin. Sidoo kale hooyada jaahilada ah aqoondaradeedu waxa ay saamaynaysaa xaaladda qoyska. Tiro ma leh inta ilmo yar masiibo ku dhacday, abuurkiisa aafo foolxumaysay ama uba dhintay jahliga hooyada awgii.
Jamciyadaha ka waaweyn qoyska sida iskuulkuna waa la mid uun. Ardayda iskuulka, macallimiinta iyo kuwa ka qalinjabiyeyba waa hal jidh oo qof kasta shaqadiisa gaar ahaaneed uu wax ugu lixshan tari karo iskuulka ama ku waxyeelayn karo. Sawirka ay iskuulka bulshadu ka haysato iyo qiimaha uu agtooda ka leeyahay waxa ay ku xidhan yihiin habdhaqanka ardayda iskuulkaas. Xisbi ayaa xubin ka tirsan uu shaqo wanaagsan qabanayaa, dabeeto xisbigii ayaa la sharfayaa oo meel sare la geynayaa, halka haddii uu wax xun sameeyana la wada caayi lahaa uun. Qiimaha xisbiga iyo iskuulku waa isku darka hawsha ay qabtaan xubnuhu. Ummadduna waa uun qoys weyn. Waa jidh xubno leh oo badanaa ka midaysan af iyo diin, hal xeer xukumo, xubnaheeduna wadaagaan dhibta iyo dheefta. Sida bulshada Masaarida Niilkoodu sida siman usoo fataho, dabeeto ay Masaarida oo dhan ku intifaacaan. Sannad ayay beerashada cudbidu wanaagsanaan oo ay qaali noqotaa, dabeeto geyiga oo dhan ayaa barwaaqo noqda. Ganacsadaha beeralaydii ayaa wax ka gadata, kirooluhu qarashkii kirada ayuu si dhib yar kusoo heli, xukuumadda canshuurtii dhib la'aan ayay u xaroon, macaamilka dadkuna wuu fududaan. Dadkii guryaha lahaa markay kirada helaan ayay dhisme kale bilaabi, sidaasna waxaa wax ku helaya wastaadadii iyo najaariintii oo iyagana ay dad kale wax kusii qabaan. Tusaalaha ugu cad ee muujinaya in ummaddu dhib iyo dheefba wadaagto waa midka dhuleed. Matalan, kaydka biyaha magaalada Aswaan waa goob ka mid ah dhulka Masar oo gacan ka geysta badhaadhaha Masar oo dhan. Biyaha ayuu kolba sida loogu baahan yahay usoo daayaa. Haddii uu dumo oo shaqadu istaagtana waxaa dhibtoonaysa Masar oo dhan ee ma aha Aswaan keliya. Sidoo kale dugsiyada sare ee Qaahira ku yaalla looma unkin waxtarka Qaahira oo qudh ah, waxaase dantu tahay maslaxadda Masar oo dhan. Waxaa wax ku baranaya arday jiho kasta ka timid. Wax kasta oo kale dhaaf oo bal u fiirso kooxaha shaqaalaha sida shaqaalaha waddooyinka tareenka iyo gaadiidka xamuulka, waxaad ogaanaysaa in shaqadoodu si adag isugu wada xidhan tahay. Waxaad si wacan u dareemaysaa goorta uu shaqada khalkhal ku yimaado oo howlo badan ayaa joogsanaya, dad aan yarayna way ku dhib mudanayaan. Lix lix sida aan soo sheegnay oo kale weeye bulshaduna. Waxa uu dhib badani ka soo gaadhayaa in xubno badan oo ka mid ah ay goobo aan caafimaadka u fiicnayn ka shaqeeyaan ama degan yihiin xaafado wasakh ah oo hawada nadiifta ah aysan gaadhin, misena guryahooda ayna engejinin fallaadhaha qoraxdu. Dabeeto sidaa ay ku caafimaad beelaan kuna cimri degdegaan. Sidoo kale waxaa ku yaraata kartidii oo shaqadii loo diro sidii loo baahnaa uma gutaan, in badan oo ka mid ahna bulshada ayay dulsaar ku noqon, waxa ayna la mid yihiin xubin jira noo jidh fayow ku yaala. Waxaa iyana sidan oo kale ah haddii bulshada ay ku bataan jaahiliinta ama sirkhaamiintu, waxaana muran la'aan ah in aysan fayoobaanayn bulshada ay khamarjiyaasha iyo daroogaystayaashu ku bataan. Haddii xubin kasta oo jidhka ka mid ah ku intifaacayo waaxyaha kale amase dhib ka soo gaadhayo, isna uu waxtarayo waxna yeelayo xubnaha kale, bulshaduna waa sidaas oo kale uun. Matalan, ardaydu bulshada hantideeda iyo dadaalkeeda ayay dheefsadaan si ay iyaduna waxtar uga hesho aqoontooda iyo shaqadooda. Waa sidaas oo kale uun koox kasta oo shaqaalaha ka mid ah. Macallimiinta, najaariinta, beeralayda, ganacsatada iyo kek waa xubno bulsho ka tirsan. Qof kasta wadartiisa ayuu xubin u yahay oo si togan ama taban u saameeyaa. Baraha wanaagsani ruuxda ardaydiisa ayuu ku bilbilaa akhlaaq wanaagsan, kana dhigaa kuwa samaha u dhow oo lagu daydo. Sidoo kale garsooraha dhabta ah dadka ayuu u kala xaqsooraa, dabeeto xuquuqdooda ayay aaminaan. Qofka xaqu ka maqan yahay wuxuu ku kalsoonaadaa in uu xaqiisa helayo, dambiiluhuna ganaaxa dembiga ayuu ka baqaa, dabeeto sidaa kaga fogaadaa xumaanta. Shaqaaluhu hawshiisa ayuu ku dadaalaa maadaama oo uu ogyahay in uu natiijada shaqadiisa uun calfan doono oo haddiiba laga dhaco xaqiisa uu garsoorku u soo celin doono. Waxaa sidan lidi ku ah garsooraha laaluush qaataha ah. Ma jiro qof aan raadaynin bulshada walow yaysanba inoo muuqanin ee waxa ay la mid tahay sida aynaan u arag hadka halka xabo ee tinta ah, kolka lagu biiriyo timo kalena 6 7 6 7 hadkoodu si cad u muuqanayo. Raadayntu waxa ay ku kala duwananaysaa kala gedisnaanta heerarka dadka ee wanaagga iyo xumaha. Halbeega kobaca bulshada iyo habacsanaanteedu waxa weeye isku darka waxqabadka xubnaheeda. Waxa ayba cilmibaadhayaashu waayahan dambe sheegayaan in dadku si kasta oo ay u kala duwan yihiin ay yihiin jidh keliya. Ummad kastaa kuwa kale ayay saamaysaa iyana ku saamowdaa farsamooyinkeeda, culumteeda iyo akhlaaqdeeda. Ma jirto ummad cidda ku xeeran kaga maarantay macdanaheeda, farsamadeeda iyo culumteeda. Waxaaba aan qarsoonayn in Alle uu khayraadka caro edeg u qaybiyey. Ummaddii waxa ay hodan ku tahay midhaha, laakiin waxa ay ka aradan tahay macdanta, mid kalena waa sidaa lidigeed. Mid weliba ta kale ayay wax taraysaa. Miyi iyo magaalaba dadkani kalama maarmaane haba mooganaadeen runtee, waysmiciinsaniye. U fiirso waagii dagaalkii weynaa dhacay, waxaad ogaanaysaa bulsho kasta dagaalka ha ku jirto ama ha ka gaabsatee in ay gashay cidhiidhi, sababtoo ah waxa ay u baahnaayeen waxyaabo ay bulshooyin kale kasoo dhoofsan jireen, wayna cuslaatay goortaa. Xaqiiqada ah in aadamaha loo tixgeliyo hal jidh, ummad kastana ay xubin tahay, waxa ay ku kaliftay cilmibaadhayaasha qaar in ay u kuur galaan dagaalada bulshooyinku galaan. Waxa ay ku doodeen in aysan dagaaladu wax maangal ah ahayn sida aysan u cuntamaynin in xubin ka mid ah jidhku ka shaqeeyo tabardaraynta waaxyaha kale. Waxa ay quudareeyeen in ay wacnaan lahayd tirtiranka waxyaabaha muranka dhaliya si aysan dagaaladu fursad u helin, waxa ayna soo jeediyeen in la sameeyo maxkamad u kala garnaqda ummadaha si la mid ah sida ay shakhsiyaadka muransan u kala saaraan. Ummado kala gedisan ayaa isbahaysi dantoodu ku jirtay uu dhex maray, sida is-afgaradka laga gaadhay boostada, telegaraafka iyo dhabooyinka tareenka. Waxaa taas daliil u ah in dadku jeclaysteenba in la mideeyo halbeegyada iyo miisanada caro edeg oo idil, qabashada kulanno guud oo loo dhan yahay si looga arrinsado howlo badan oo cilmi, caafimaad iyo waxyaabo kaleba leh. Sidan weeye arrinka bulshooyinku, qof kastana waa xubin ka mid ah xubnaheeda. Ma jiro ruux aan ku xidhnayn kooxo badan.
Bilmatal, aadane kasta wuxuu xubin ka yahay qoys, magaalo ama tuulo, ummad iyo caro edegba. Bulshada ayuu shakhsigu ka helaa wax walba oo cunto, hoy, cilmi iyo dhaqanba leh. Haddii qofka laga dartiro wax kasta oo bulshadu siisay, waxba uma aysan hadheen, ileen jidhkiisa, caqligiisa iyo habdhaqankiisuba waa gallad dheefaha bulshada ka mid ah. Haddii xubinku marka jidhka laga sooco uu dhinto, sida gacanta ka ruqda oogada iyo caleenta ka goda geedka, aadanuhuna waa sidoo kale. Haddii uu faaruqo bulshada wuu baabaayaa oo qiimo ma yeelanayo, sababtuna waxa ay tahay in qofka waxqabadkiisa, dantiisa iyo dhaqamadiisu aysan joogi lix sagaal karayn bulsho la'aan, oo runtu khayr u noqon mayso, beentuna shar qof aan bulsho ku dhex noolayn. 7-0 Cutubka toddobaad, xuquuqda iyo waajibaadka. Macnaha xaqa iyo waajibka. Qofku waxa uu leeyahay xaq ayaa la yidhaahdaa, midka lagu leeyahayna waajib ayaa loo yaqaanaa. Haddii aan 100 gini ku leeyahay qof kale, waxaa la odhan 100 gini ayaad ku leedahay, isna waxaa ku waajiba in uu lacagtaas bixiyo. Xaqa iyo waajibku waa labo isku sidkan, oo goorta qofku xaq yeesho isna waajib ayaa fuulaya. Dhab ahaan waxaa weeye in xaq kasta laba waajib wato, ka koowaad oo ah in dadka ay waajib ku tahay ixtiraamidda qofka xaqa leh iyo in aan la horjoogsanin. Iyo midka labaad oo isna ah in qofka xaqa lihi xaqiisa u adeegsado wax dantiisa iyo midda bulshaduba ku jirto. Matalan, haddii aan guri leeyahay, waxaa ka dhalanaya laba waajib: dadka oo ay waajib ku tahay in aysan ku xadgudbin mulkiyadayda iyo in aan u adeegsado waxa wanaagayga iyo ka dadkuba ku jiro. Oo haddii aan gubo ama la iiga kiraysto shaqo ay ologaygu ku dhib mutaan, ma gudanin waajibkii la igu lahaa. Balse jihada fulinta waajibaadkaasi laba jeeraba isku mid ma aha. Ta hore cidda fulinaysaa waa xeerka sida badan, oo goorta qof gurigayga kusoo xadgudbo oo uu dhaco, dastuurka ayaa la hoosgelayaa. 0-0 Arrinta maxkamadda ayaan u dalici, garsooruhuna wuxuu qofka ku khasbi doonaa ilaalinta xaqayga iyo gudidda qaanta lagu leeyahay. Halka waajibka labaad oo ah midka la igu leeyahay ee ah in aan xaqayga sida ugu wacan u isticmaalo, dastuurku uusan shaqo ku lahayn ee waxa mas'uul ka ah qaanuunka anshaxa oo fulintiisa u dhaafaya qofka xaqa leh iyo rayulcaamka. Haddiiba aan dumiyo gurigayga isagoo camiran ama aan halleeyo dhismihiisa amase aan isaga tago oo aan degi waayo, cidna dejin waayo, dastuurku ma soo faragelinayo. Waxaase soo gelaya arrinta qaanuunka anshaxa oo i amraya in aan waajibka isaaran u guto si dadka iyo anigaba maslaxo noogu jirto. 7-1 Qaanuunka anshaxa iyo rayul caamkuba way i canaanayaan haddii aan sidaas fali waayo. Haddii dastuurku yidhi qof kasta hantidiisa sidii uu doono ayuu ugu falaadi karaa, qaanuunka anshaxu wuxuu leeyahay qofku hantidiisa uguma tasarufi karo si aan isaga iyo dadkaba wanaag ugu jirin. Seeska xaqa iyo waajibka. Maxaan xuquuq u mudanahay ana waajibaad la igu yeeshay? Matalan, waxa ay yidhaahdaan xaq waxaan u leeyahay in aan waxbarto iyo in aan xor ahaado, ana waxaa waajib la iigu leeyahay in aan xuquuqda dadka dhowro oo aan waajibaadka isaraan guto. Haddaba yaa hanaaniyey xuquuqdan iyo waajibaadkan? Miyaanse la noolaan karin xuquuq iyo waajibaad la'aan? Seeska xuquuqda iyo waajibaadku waa habnololeedka bulshada. Xidhiidhka giigsan ee qofka iyo bulshadiisa dhex yaalla ee aan cutubkii hore kusoo sharaxnay ayaa ah seeska xaqa iyo waajibka. Haddii qofku goonidiisa u noolaanayo, macno ma yeesheen xaqa iyo waajibku, oo ruuxu waxa uu rabo ayuu samayn lahaa isaga oo aan dabar iyo soohdini xidhaynin. Balse maadaama oo uu yahay xubin wadar ka tirsan, wadartuna ay sida jidh kasta oo nool u baahan tahay waxqabad si loo ilaaliyo, qofku haddii uu wax qaban waayana bulshadu halis u tahay khatar, baaba ama dib u dhac, ayay u curatay fikradda xaqa iyo waajibku. Waxyaabaha nolosha bulshada daruuriga u ah sida ilaalinta nafta iyo hantida waxaan u bixinay xuquuqda heerka koowaad ah ee dadku leeyihiin, qof kastana waxaan farnay inuu ixtiraamo. Cidda jabisa xurmada waxaan duldhignay ganaaxyo culculus si bulshada aan u dhowrno. Waxyaabaha badhaadhaha bulshada iyo barwaaqadeeda sababta u ah sida waxbarashadana waxaan ka dhignay xuquuqda derajada labaad, si tii hore ka hoosaysa ayaynuna u waajibinay. Bal hadda aan sheegno xuquuqda qaarkeed iyo waajibaadka ka dhalanaya. 7-2 Xaqa nolosha. Qof kasta in uu noolaado ayuu xaq u leeyahay. Laakiin maadaama ay nolosha aadanuhu mid bulsheed tahay oo xuquuqda ruuxa ay bulshadu ka faa'iidaysanayso, waa gar in qofku naftiisa u huro ilaalinta danta bulshada, waa haddii ay dantu bido. Sida goorta ummad kale soo weerarto ummadiisa si ay u qabsato, oo bulshadu waa in ay xubnaheeda hubaysaa si ay u daafacaan. Marar dhif ah ayay sidani dhacdaa, balse inta ka soo hadhay xaqa noloshu waa muqadas aan wax kale lagu doorsan karin. Si kasta oo uu u cad yahay xaqani, ummado badan ayay aqoon darro ka haysay waayadii magaanimada garasho ay jirtay. Qabiilada Carbeed badhkood xilligii jaahiliga waxa ay xabaal nololin jireen gabdhaha iyaga oo ka baqaya ceeb, si guudna carruurta way uus xabaali jireen saboolnimo ka carar awgeed. Ummado badan ayaa layn jiray dadka ay dagaalka kusoo qafaashaan, ilaa haddana kuwo badan oo horumaray ayaa xaqa noloshu halis galaa mararka qaar, sida kuwa banneeya isubixidda. Haddii qadarinta ay noloshu mudan tahay ay dadku siin lahaayeen oo ay si dhab ah u fahmi lahaayeen mudnaanteeda, ma aysan dirireen. Xaqa noloshana ummadda looma damaanad qaadi karo inta aan xukuumaddu ku dhafrin ilaalinta amniga oo aysan soo qaqaban dambiilayaasha. Sidoo kale xaqa nolosha qofku ma helayo ilaa ilihii dhaqaalaha loo sahlo si aan ummadda macaluuli ugu dhicin ama aysan u badanin baagamuudada aan heli karin wax gaajo tira oo noloshooda dhowra. Xaqa noloshu isaga oo kala siman xuquuqaha kale waxaa ku ladhan laba waajib: waajib saaran midka xaqa leh oo ah in uu noloshiisa ilaaliyo una noolaado sida ugu wacan ee waxtarka u leh naftiisa iyo dadkaba. Mar haddii ay sidaas tahay, qofka nafta isdhaafiyaa xaq buu beylihiyey, waajibkiina muusan gudanin. Waajibka labaadna waa in dadku u ixtiraamaan xaqan qofku leeyahay oo aysan ku xadgudbin. Mar haddii xaqani noqday 7-3 xuquuqda midka ugu sharfan, qofka jabiya ee dil iyo wax lamid ah geysta wuxuu mudanayaa ganaax kan ugu culus, waxaaba dhacda in ay gar noqoto nafta oo dembiilaha la dhaafiyo. Xaqa xorriyadda. Kelmadda xorriyaddu waa erey qarsoon oo macnayaal badan loo adeegsado, sidaas awgeed waxaan ku bilaabaynaa qeexideeda.
Xorriyadda dabarka le waa in qofku doono waxa uu rabo, sameeyana waxa uu doono, iyada oo aan doonistiisa iyo falkiisa toona cidi talo ku lahayn. Macnahan marka la saaro, xorriyadda Ilaahay oo qudh ah baa iska leh, mana jiro jira doonistiisa aan cidi saamayn ku yeelan, awoodna u leh fulinta waxa uu doono oo aan Alle ka ahayn. Mar haddii waxa aan baadhaynaa ay xorriyadda aadamaha tahayna, macnahani inama khuseeyo. Waxa aadanaha khuseeya waa xorriyadda dabran ee baaqa xuquuqul insaanka Faransiiska ka soo baxay 1789 kii uu ku qeexay in ay tahay falidda wax kasta oo aan cid kale dhibayn. Waxaa baaqaa ka agdhow hadalkii Herbert Spencer ee ahaa qof kasta wuxuu xor u yahay samaynta waxa uu rabo, shardi in uusan xorriyadda qayrkii ku xadgudbin. Macnaha hadalkiisu waxa weeye in dadku ay u siman yihiin xaqa xorriyadda, qof kastana samaynta waxa uu rabo xaq u leeyahay inta uusan u tallaabaynin xorriyadda qayrkii. Anshax aqoonta badhkood waxa ay ku qeexeen in qofku leeyahay xaqa in uu siduu doono u horumariyo naftiisa, cidina aysan soo dhexgelin haddii aysan dani keenin ama faragelintuba waxtar qofka u ahayn, sida sharida kaloofarka ah. Isku soo duuduub oo xaqani wuxuu inaga rabaa in aan shakhsi walba ula dhaqanno insaannimo ee aynaan ula macaamiloon sida alaabta. Sidaas aawadeed xaaraantimeeyey addoonsiga, talo maroorsiga, dullaynta iyo wixii waxaa la hal Herbert Spencer, faylasuuf Ingiriis ah oo noolaa 1820 1903, laamo aqooneed kala duwana ku takhasusay. 7 4 jamid ah ee qofka loola macaamiloonayo sida alaab lagu danaysto. Si aan xorriyadda fahan dhab ah uga qaadano, waxaa khasab ah in aan noocyadeeda sheegno, dabeeto mid walba gaarkiisa aan u faahfaahino. Waana kuwan siyaabaha ugu muhiimsan ee aan ereyga xorriyad u adeegsano: xorriyadda addoonsiga lidka ku ah, oo waxaa la kala dhahaa kani waa xorkaasina waa addoon. Xorriyadda ummadaha waxaana loola jeedaa madax bannaanida iyo u hoggaansamid la'aanta ajnabiga. Xorriyadda madaniga ah oo ka dhigan in qofku ka aamin qabo ku xadgudubka isaga iyo hantidiisa. Xorriyaddani waxa ay kulminaysaa xorriyadda rayiga, xorriyadda hadaljeedinta iyo xorriyadda ku falaadidda hantida. Xorriyadda siyaasadda oo looga jeedo in aadamigu xaq u leeyahay in uu xil raadiyo isaga oo maraya doorasho. Nooca koowaad uma baahna noocani sharaxaad dheer oo faraqa u dhexeeya qofka xorta ah iyo addoonku wuu cad yahay. Addoonsiguna beryihii hore wuu baahsanaa oo sida maanta loo xumaysto looma xumaysan jirin. Xataa Aristotle oo ka mid ahaa faylusuufyadii Giriiga ugu weynaa wuxuu qabay in dadka qaarkii aysan is ahaanba awood u lahayn dabaridda naftooda. Sidaas awgeedna waxaa u wanaagsan in ay noqdaan addoommo howlahooda loo dabaro. Waayahan dambese waxaa calan walaynayaa in xorriyaddu tahay xaq dabiici ah oo qof kasta mudan yahay, haddii si kale loo dhigana waa xaq Eebe ku galladay aadamaha tan iyo dhalashadiisii. Laba sababood ayaa dadka xorriyad loogu manaystay. Ta koowaad waa in jacaylka xorriyaddu ku aslan yahay nafta aadane kasta, waana dulmi in rabitaankaas laga hoojiyo. Tan labaadna waa in qofku uusan howlihiisa maamulan karin haddii uusan xor ahayn. Macnihii in uusan mas'uul noqon karin haddii uuna xor ahayn, oo ka dhigan in uusan insaan noqonaynin haddii uuna xor ahayn. 7 5 Waxaa laga yaabaa in addoonnimadu ay dadka qaarkii uga wanaagsanayd xorriyadda, oo addoomaha qaar waxa ay ka nolol wacnaayeen shaqaalaha maanta badkii, laakiin shaqaalahaasi waa naadir in ay xorriyaddooda wax ku doorsadaan. Xorriyaddu waxa ay noqon kartaa gole dhib badan oo mashaqo leh, laakiin waa golaha keliya ee insaanku ku barto noqoshada aadamiga dhabta ah. Nooca labaad waa xorriyadda ummadaha iyo madax bannaanidooda. Ummaddu waxa ay jeceshahay in ay ku naalooto xorriyaddeeda oo ay iyadu ismaamusho sida qofkuba u jecel yahay in uu howlihiisa ugu faro bannaanaado, baylah iyo daliilnimana waxa ay dareentaa goorta qayrkeed u taliyo. Haddii aad tidhaahdo waa maxay faa'iidada ummaddu ka dheefayso gobonnimada? Waxaan ku leenahay, faa'iidadani waxa ay la mid tahay sida faa'iidada qofka sharidii laga dulqaaday uu helo oo kale. Goorta qofkii sharnaa loo oggolaado xorriyadda tasarrufka wuu khaldami karaa, laakiin waa jidka ugu habboon ee qofku howlihiisa u qabsan karo, mas'uuliyaddadana u qaadi karo. Midda kale, marka uu xor u noqdo tasarrufka wuxuu u hanqaltaagayaa dhammaystiridda naftiisa, wuxuuna dareemayaa in uu insaan dhab ah yahay. Ummadduna waa sidan uun, jeerka ay hanato gobonnimadeeda waxa ay dareentaa mas'uuliyadda, waxa ayna hiigsataa in ay si ka wanaagsan sida ay tahay noqoto. Waxa ay aamintaa in natiijada dadaalkeeda ay iyadu dheefsanayso oo aysan cid kale lahayn, dabeeto waxa ay karaarisaa dadaalkeedii. Dhanka kale, haddii ummadda ay cid kale xukunto, waxaa in badan dhacda in ay iska hor yimaadaan masaalixda labada ummadood, la isqoonsado, dabeeto inta la isjidho horumarku curyaamo. Isku wada dar oo bulsho ma dareento jiritaankeeda inta aysan hananin xorriyadeeda. Ma korto kumana dadaasho gaadhista dhammaystiranka inta aysan taladeeda haysanin. Xorriyaddani waa tallaabada koowaad ee marar badan dhabaysa noocyada kale ee xorriyadda, sida xorriyadda madaniga ah iyo midda siyaasadeed. 7 6 Nooca saddexaad waa xorriyadda madaniga ah. Qofku kuma naaloodo xorriyaddan haddii uusan ku dhex noolayn bulsho horumarsan. Ummadaha curdanka ah, meelaha aan qofku naftiisa uga aamin qabin dil, xatooyo ama la wareegidda hantidiisa, nasiib uma helaan xorriyadda madaniga ah. Marka ay dadku ilbaxaan ayaa qof kastaa xaq u helaa in uu garsoorka hortiisa naftiisa ka daafaco oo uu ka aamin qabaa xadhig iyo ciqaab kasta oo aan ka ahayn midda sharcigu dhigayo. Goortan goor aan ahayn laguma xadgudbiyo, una dhibtoon maayo damac weyn ama mas'uul aargoosigii sidii uu arrinku ahaan jiray intaan aadanuhu korin. Xorriyaddani waxa ay koobsanaysaa xorriyadda rayiga. Waxaanan ula jeednaa in qof kasta xor u ahaado inuu wax kasta u xukumo sida uu saxda u arko. Ijtihaadka, fikirka iyo kala sooridda saxda iyo khaladka cid gaar ihi ma laha, ee waxa uu ruux weliba xaq u leeyahay in uu si asluubsan u yidhaahdo ama u qoro waxa uu sax u arko. Laakiin waa in uu iska hubiyo oo uu caddaymo u helo haddii la rabo. Aqoon-yahanka iyo maqaawiirtaba ha baalmaro, ee sababtu waxa ay tahay in uusan jirin qof wada garanaya xaqa. Haddiiba aan dadka ka hor joogsano in ay muujiyaan waxa ay aaminsan yihiin, waxaan sidoo kale hor istaagnay qayb xaqa ka mid ah oo hadalkooda ku jirtay.
Sidaas daraaddeed waa in aan qof kasta u oggolaanno in uu dhaho ama qoro waxa uu xaqa u arko, intaa kadibna ha legdamaan saxda iyo khaladku ilaa xaqu ka sare maro dadkana isu muujiyo. Nooca afraad waa xorriyadda siyaasiga ah. Waxaan ula jeednaa in qofku wax ku yeesho talada dalkiisa, oo ummadda marka wakiiladeedu yihiin kuwa xeerka u dejiya ee howlaheeda agaasima waxaa la yidhaahdaa waa gob. Waana uun macnaha xorriyadda. Haddiise kuwa sharciga u dejiya ee maamula aysan matalaynin gob ma aha ee way qasban tahay, qasabkuna xorriyadda waa ku lid. Xaqa xorriyadda waxa uu aadmigu ku mutaystay maadaama oo uusan naftiisa dhammaystiri karin, milgihiisana kor u qaadi karin asaga oo aan xor ahayn. 7.7 Dadku xaqan waa dambe ayay fahmeen, weliba kadib intii ay fahmeen xaqa nolosha. Waxaa dhab ah in addoonsigu baahsanaa kadib intii dadyowgu joojiyeen dilka maxaabiista dagaalada iyo uusxabaalka dhallaanka. Qarnigii hore ayuun baa la laalay addoonsiga, iminkana in kasta oo la laalay addoonsigii haddana caro edeg sidii la rabay uguma naaloonayo noocyadii kale ee xorriyadda oo ummado badan ayaa u halgamaya sidii ay u hanan lahaayeen madax bannaanidooda. Waxaa iyana tan la mid ah xorriyadda madaniga ah iyo midda siyaasadeed, in kasta oo ay bulshooyinka qaar haystaana sidii la rabay uma aysan hirgelin. Xaqan laftiisa waxaa ku lamaan laba waajib, mid dadka iyo dowladda saaran oo ah in ay dhowraan xorriyadda qofka oo aysan howlihiisa faragelinin in maslaxo ama dani keento mooye. Xukuumaddu waajibkeedii way gabtay haddii ay wargeysyada iyo buugaagta daabicidooda shardi uga dhigto in la faafreebo haddii aan lagu jirin xaalad dagaal. Qofku waajibkiisii ma gudanin haddii uuna oggolayn ninka hadlaya, ka wax qoraya iyo wargeyskuba in ay ka rayi duwanaan karaan. Waxa ay xilka saaran gudanayaan goorta hadalka dabarka laga furo, daliisha edboon seetada laga sii daayo ee xujada oo qudh ah ay noqoto waddada la isku qanciyo. Waxaa waajib ah in qofku ogsoonaado in uu xor yahay, sidoo kalena dadku xor yihiin. Sida isba uu xaqa ugu leeyahay xor ahaanshaha waxaa isna faran in uu ixtiraamo xorriyadda dadka kale. Waxaa lagama maarmaan ah in dareenka qofka ee xornimada iyo ismaamulidda ah uu ku lamaanaado, uu ogsoonaado in uusan kelidii noolayn, balse uu xubin wadar ka tirsan yahay oo uu mas'uul ka yahay xorriyadda wadartaas. Ummadaha horumaray tilmaamahooda wanaagsan waxaa ka mid ah in labadan dareen, dareenka xorriyadda iyo midka mas'uuliyaddu, ay dhexdooda si mase ah ugu kobcaan. Waajibka labaadna waxa uu fuulayaa qofka oo waa in uu xorriyaddiisa shakhsigu u adeegsado wax isaga iyo dadka u wanaagsan. Cidda xorriyadda si guracan u adeegsata waxaa gar ah in laga xayuubiyo. Milton wuxuu yidhi cidda xorriyadda jecel 7.8 waa in ay marka hore noqoto mid wanaagsan oo falsan. Xorriyadda lama iibsado la ismana siiyo ee waa la kasbadaa oo loo halgamaa. Xaqa milkiyadda. Xaqa milkiyaddu wuxuu aad ugu eg yahay mid dhammaystiraya xaqa xorriyadda maadaama oo qofku uusan naftiisa siduu doono u horumarin karin inta uusan khayraad helin. Sababta keentay milkiyaddu waxa weeye in khayraadka dunida yaalla aysan dadka wada deeqi karin, sidaas awgeed raadinteeda ayaa dadku ku tartameen, maadaama nin weliba in uu keli wax helo jecel yahayna waxaa halkaa ka unkantay milkiyadda. Milkiyadda gaar iyo midda guud. Marka aynu u dhabagalno milkiyadda waxaan ogaanaynaa in ay laba nooc tahay, mid gaar ah sida qofku in uu leeyahay buug, guri ama dhar, iyo mid guud sida waddada tareenka, madxafyada, maktabadaha iyo goobaha raadraaca. Sababta waxyaabaha qaar milkiyad gaar ah looga dhigay kuwa kalena mid guud loogu asteeyey waa in milkiyadda gaarka ah saydsaydka ka fog tahay, ilaashiyahana ku wacan tahay. Labadan tilmaamood way kaga wacan tahay milkiyadda guud. Milkiyadda guudna waxa ay meesha ka saaraysaa gaar u yeelashada iyo amar ku taaglaynta. Milkiyadda gaarka ah waxa ay wacan tahay goorta laga helayo ilaashimo iyo maamul wanaag, milkiyadda guudna waxa ay wanaagsan tahay goorta ay meesha ka bixinayso gaar u yeelashada iyo ku amartaaglaynta shakhsi ama shakhsiyaad yar. Dharka uu qofku gashanayo, cunadiisa iyo hoyga uu degayaba waxaa wacan. Nin naftiisa biime u gashiyo bobol xun moryaane bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane gobannimo bilaash looma belo ban iska taaltaale Maxamed Nuur Fadal 7.9 in uu gaar u yeesho. Maxaa yeelay isaga ayaa u hagarbaxaya lagamana cabsi qabo isku koobid iyo ku amartaaglayn. Halka madxafka ama waddadu haddii ay qof gacantii ku jiri lahaayeen uu ku amartaaglayn lahaa dadkana ka guri lahaa baad, sidaas awgeed waxaa maslaxo noqotay in hanti guud laga dhigo. Waxaa jira waxyaabo aan caad saarnayn in ay milkiyad guud yihiin marka qaacidadii aan soo sheegnay lagu dabaqo, laakiin la siiyey shirkado maamula sida shirkadda biyaha iyo shirkadda korontada. Waxaase ay xukuumaddu duldhigtay shuruudo xadidaya qiimaha ugu sarreeya si aysan ummadda ugu amartaaglayn. Mid aan ogsoonaano, waxyaabaha aan leenahay waa milkiyad guud waa kuwa loo garan og yahay in ay hantida xukuumadda yihiin. Maxaa yeelay xukuumaddu shacabka ayay wakiil ka tahay, iyada ayaana maamulaysa hantida oo ku tasarrufaysa maadaarna ay ummadda metesho. Xaqa milkiyaddu isna waxa uu wataa laba waajib, dadka oo ay faran tahay ixtiraamka milkiga qofka oo aysan xadin, dhicina iyo qofka oo laga rabo in uu hantidiisa u adeegsado isaga iyo dadkaba wax u wanaagsan. Haddii ay jiraan dad waxa aan haysanno inooga baahi badan waxaa inagu waajiba in aan u oggolaanno isticmaalkiisa. Matalan haddaan haysanno mooto ama gaadhi, qof aan derisnahayna xanuunsanayo oo loo baahdo mootada si loogula cararo dhakhtarka waxaa inagu waajib ah in aan siino. Maxaa yeelay in loo adeegsado ilaalinta nafta ayaa ka mudan in la iskaga damaashaado. Sidoo kale nin hodan ah guri uu leeyahay haddii looga maarmi waayo in loo isticmaalo isbitaal ahaan si loogu daaweeyo ciidanka dhaawaca ah ee dalkooda daafacayay waxaa waajib ku ah in milkiiluhu dhiibo. Waxaa waajib ah in aan u diirnaxno caydha mudugta ah ee aan helaynin waxa ay nafta ku ceshadaan oo aynu siino waxa dheeriga inagu ah. Runta ayuu ka hadlay markii uu gabyaagu lahaa, iyagoo gasiin lii dartii, derisku gaajaysan sideed eber gun weeyaan ninkii dereg cunee, gama hawoodaaye. Waxaa faran qof kasta oo inaga mid ah marka ay laba taraam ama tareen isjiidhaan in uu dadka dhiban ku kaalmeeyo waxa uu karo, fasaleeti, ul iyo dawo wuxuu doonaba ha ahaadee. Maxaa yeelay waxa ugu wanaagsan ee aad hantidaada u adeegsato weeye gargaarku.
Xaqa rabaynta: qof kastaba waxa uu xaq u leeyahay in loo barbaariyo oo wax loo baro si waafaqsan hibadiisa iyo waxa uu ku habboon yahay. Wuxuu xaq u leeyahay barashada qoraalka, akhriska si suuragal ah u kobcinta hibooyinkiisa aqooneed iyo in uu si walba isu dhiso. Sababta uu qofku xaqan u yeeshay waa in tarbiyadu tahay jid ka mid ah jidadka xorriyadda iyo dhabooyinka nolosha horumarsan. Haddii ummad jahligu ku baaho, raad xun ayuu kaga tagaa dhammaan waaxyaheeda dhaqaale, caafimaad, bulsheed iyo siyaasadeedba. Qofka mutacalimka ahi wuxuu awood u leeyahay in uu shaqaysto oo naftiisa dabaro, noloshiisana habeeyo, balse jaahilkuma awoodo. Sidoo kale qoyska waxbartay ayaa ka ilaalin og arrimaha caafimaadka raaska aqoonlaawaha ah. Jahligu haddii uu ummad ku fido, waxaa baaha saboolnimada, darbijiifka iyo dembiyada. Dadka waxbartay way rayi toosnaadaan haddii ay wax dooranayaan, wayna fiiro dheeraadaan oo ay aragti wacnaadaan goorta la doorto. Haweenayda wax baratay waxa ay ka adkaataa rabaynta awlaadeeda, hanaaninta gurigeeda iyo dabaridda howlaheeda. Aqoontu waa iridda milgaha toosan iyo diinta saxan. Iyada ayuu qofku naftiisa ku bartaa, nolosha sare ku ogaadaa, shakhsiyaddiisuna ku kobacdaa. 8.1 Xukuumadaha waxaa xaqan kaga quman in ay diyaariyaan jidkii sahli lahaa si qof weliba u hanto heer barbaaritaan oo u diyaariya in uu xubin wanaagsan ka noqdo bulshada, isaga oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisiiba garanaya. Waxaa waajib ah in saboolnimada iyo waxyaabo la mid ahi aysan ilmaha ka hor joogsanin tarbiyadda. Si kale haddii aan u dhahno, waxaa waajib ah in ilmo kasta oo sabool ah helo waxbarasho iyo aqoon dayarta u diyaarisa in ay hibooyinkooda iyo rabitaankooda nolosha meel kaga soo baxaan. Waa in waxbarashadu dhalinta jeclaysiiso in ay noolaadaan nolol milgo ku suntan oo wanaagsan, sidaas awgeedna waa in la isku dubarido barayaashii hawshaa qaban lahaa. Si yoolkan loo gaadho, waxaa ku waajib ah hantiilayaasha iyo jamciyadaha in ay xukuumadda ka caawiyaan faafinta waxbarashada. Xaqan xataa bulshooyinka ugu ilbaxsani sidii uu mudnaa uma hirgelinin, waxa ayse u socdaan in ay xaqiijiyaan. Waa run in ummadaha horumaray badankoodu qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo lagu fudaydinayo waxbarashada dugsiyada, guudyeelideeda iyo sidii khasab looga dhigi lahaa, laakiin waxa ay ka gaabiyeen waxbarashada heerka sare. Waxaad arkaysaa dad badan oo raba in ay aqoonta dhammaystirtaan, laakiin jid ay u maraan la, kuwaas oo isugu jira qaar qarashaadkii laga rabay waayey iyo kuwo shuruud kale oo aysan buuxin karin lagu xidhay. Himilada sare ee bulshadu waa in ay noqotaa mid uu qof kasta ka helayo waxyaabihii horumarka iyo waxbarashada u fudaydin lahaa oo diyaarsan. 8.2 Cutubka sideedaad, macnaha waajibka iyo waajibaadka ugu muhiimsan. Macnaha waajibka iyo qaybihiisa. Kelmadda waajib waxaa loo adeegsadaa waxa lidka ku ah xaqa. Waxa ay qayrkeen inaga mudan yihiin waa xaqooda, inagana waa waajib la inagu leeyahay. Macnahan ayaynu cutubkii hore kelmadda u adeegsanay, marar badanna waxa aynu isticmaalnaa inaga oo aan meesha soo dhiganin xaqa, oo waxa aan dhahnaa waajibkii ayuu gutay iyo waajibku wuxuu ina farayaa waxaas, inaga oo aan meesha keensanaynin in ay lid ku tahay xaqa markaynu u dhabagalnaba aan ogaanee. Anshax aqoonta badhkood waxa ay waajibka ku qeexeen in uu yahay falka anshaxeed ee uu falidiisa damiirku ina faro. Anshax aqoontu waxa ay isku maandhaafeen waddada loo marayo qaybinta waajibaadka, qaarkood baase waxa ay u qaybiyeen: hal, waajibaadka gaarka ah oo ka dhigan waajibaadka qofku gaarka leeyahay sida nadaafadda iyo dhowrsiga. Laba, waajibaad bulsheed oo loola jeedo waajibaad qofka ka saaran bulshada sida xaqsoorka iyo samafalka. Saddex, iyo waajibaad rabaani ah sida u hoggaansanka iyo gudashada cibaadada. Laakiin qaybintani ma xadidna oo waajib kasta waxa uu geli karaa qaybahan aan sheegnay mid kasta oo ka mid ah marka 8.3 dhinacyo badan laga fiiriyo. Tusaale ahaan, nadaafaddu waa waajib shakhsi ah marka la eego caafimaadka jidhka qofka iyo dheefta uu ka helayo, waana mid bulsheed marka aynu milicsano in xaaladda caafimaad ee qofku raadaynayso xaaladda bulshada. Ugu dambaynna waa waajib ilaahiya marka aynu ka eegno dhanka in ay tahay amar Alle oo la fulinayo. Qolo kale waxa ay ka dhigeen laba kala ah: hal, waajibaad kooban oo dadka loo fari karo si siman oo aan la kala qaadqaadaynin, xeerkana lagu dari karo sida waxba ha dilin iyo ha xadin. Waxaa sidoo kale laga garab dejin karaa ganaax fuulaya cidda baalmarta, waxaana si siman u kor joogtaynaya xeerka iyo anshaxa. Labo, iyo waajibaad aan koobnayn oo aan lagu dari karin xeerka, haddii lagu darana dhib badan keensanaya, sidoo kalena aan la cayimi karin qadarka laga rabo sida samafalka. Maxaa yeelay qadarka waajibka ah wuxuu ku kala gedisnaanayaa xilliga, meesha iyo duruufta ku gadaaman qofka. Qaybta hore waxaa ku jira waajibaadka asaasiga ah ee jiritaanka bulshadu uu ku xidhan yahay, haddii la baylihiyana bulshadu ay kharaabayso. Qaybta labaad iyana waxa ay ka kooban tahay waajibaadka horumarka bulshada iyo badhaadhaheedu ku xidhan yihiin. Sidaas awgeed waxaa la yidhi noocan dambe ayaa ka heer sarreeya oo ka sharfan midka hore, sababtoo ah ka hore waxaa dhaqangeliya xeerka halka midka labaad damiirku hirgeliyo. Tusaale ahaan, xaqsoorka iyo samafalka. Xaqsoorku waa qaybta hore oo bulshada ayaa ku taagan, samafalkuna waa nooca dambe, mana jiri karo ilaa xaqsoor la helo mooye. Sidaas 8.4 awgeed xaqsoorku waa tiir dhexaadka, samafalkuna wuu ku dul qotomaa. Waajibaadka nolosha ee qofka saarani way kala duwan yihiin maadaama ay xaalad kasta keensanayso mid gaar ah. Dadka dunidan joogaana waxa ay la mid yihiin sida shaqaalaha doonta ama askarta, qof kasta shaqo iyo waajibaad ayuu leeyahay, iyaga oo waajibaadka ku kala gedisan, maxaa yeelay dadku masina marka dhinacyada soo socda laga fiiriyo. Hal, dhanka hantida oo sabool, taajir iyo mid u dhexeeya weeye. Labo, dhanka derajada oo waa qusuusi iyo dadweyne. Eber eber iyo dhanka shaqada, qaar shaqadoodu waa maskax maalnimo sida garsooraha iyo baraha, kuwa kalena waa muruqmaal sida najaarka iyo tumaalka iyo arrintana waxaa ka dhalanaya kala gedisnaan xagga waajibaadka ah, oo waxaa taliyaha ku waajib ah kalama sina shacabka, shayga hantiilaha ku waajib ahna sabool ma saarna. Qof kasta waxaa ku waajib ah in uu waajibkiisa guto oo uusan qofna shaqada saaran yasin. Maxaa yeelay in badan ayaa waajibaadka waaweyni ku xidhmaan kuwa yaryar.
Tusaale ahaan, ma odhan karno shaqada kuwa xaadha waddadu waa hawl xaqiran, sababtoo ah iyada ayay ku xidhan tahay nolosha dad badan iyo fayoobidoodu, arrintanina ma aha mid liidata. Jabinta meel yar oo doonta ka mid ah ayaa sababi karta degitaankeeda, sida shookaanteeda oo la waayaba u maanshayn karo. Lumidda musbaar yar oo saacadda ka mid ah ayaa ay la istaagi kartaa. Samafalka halkan ulama jeedno wax siinta miskiinka iwm ee waxaan ula jeednaa wax ku darka waajibka lagugu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii lagugu leeyahay dayn, inaad guddaa waa waajib, ase inaad si dabacsan oo edboon u guddo waa samafal. 8 5 Naf u huridda gudashada waajibka. Qof kasta waxaa saaran in uu waajibkiisa guto, sababtoo ah shakhsigu naftiisa oo qudh ah uma noola, waxa uuse u nool yahay naftiisa iyo dadkaba. Gudashada waajibka ayaana lagu gaadhaa badhaadhe. Matalan, ardayga guta waajibka ka saaran qoyskiisa iyo midka dugsigaba waxa uu farxadgelinayaa waalidkii. Taajiriintuna dhisidda isbitaallada iyo wax ugu tabarucidda jaamacadaha iyo waxyaabaha lamidka ah ayay kaga qayb qaadanayaan badhaadhaha ummadda. Waxaa iyaga lidi ku ah tuugta iyo cabtooyda oo halaynta waajibkii saarnaa iyo u hoggaansami la'aanta xeerarka waddanka ayay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada dadka iyo hoogooda. Caalamka jiritaankiisa iyo kobiciisu waxa ay ku xidhan yihiin gudashada waajibka, oo haddiiba bulsho ay joojiso gudashada waajibaadkeedii, dhammaanteed way baabaaysaa. Tusaale ahaan, haddii ay dadku deynta iska bixin waayaan ama ardayda iskuulladu diidaan waxbarashada amaba xubnaha qoysku gudan waayaan waajibkooda oo qof weliba diido qabashada hawshiisii, bulshada waxaa ku habsanaya burbur degdeg ah. Midna ogsoonow, horumarka bulshada waxaa halbeeg u ah in xubnuhu waajibaadkooda gutaan. Waxaa ina saaran in aan waajibka u gudanno waajibnimadiisa awgeed iyo innaga oo u hoggaansamayna damiirkeenna. Mase aha in aan u qabanno damac inaga haya dheef aan helayno ama caanbax aan gaadhistiisa quudaraynayno. Kuwa wanaagga kuu falaya iyaga oo kaa rajaynaya ciwal waa ganacsato maanta iibinaysa wax ay lacagtiisa berri guddoomi doonaan. Hiigsigeennu waa in aan kobacnaa heer aan ku macaansanno gudashada waajibka iyo waxtarka dadka sida aan ugu macaansanno wanaagga ay nafteennu hesho, innaga oo Abil Calaa kula celcelinayna hadalkiisii ahaa: 8 6 Waxbayayna anigiyo dalkaba belin daruuraba kan aan degelka wada gaadhineen dararta caamyeelin. Maye Baaruudi ka dabaqaadayna hadalkiisii ahaa: Anoo qaba haraad biin mutaan, balaqda ii taalla baabida cid kale kaga tiraa, gobannimooy bagee. In badan ayaynu gudashada waajibka kala kulanaa dhibaatooyin ay habboon tahay in aan u dulqaadanno, inoogana baahda nafur aynu ku khasbanahay. Garsooraha caadilka ahi wuxuu ku khasbaanaadaa in uu saaxiibkii ama xigtadiisa xukun ku fuliyo isagoo ka gubanaya arrinkaa. Waxaa laga yaabaa xaqsoor jacaylku in uu garsooraha ku kiciyo ka cadaysiinta shakhsiyaad ama hay'ado kala duwan, dabeetana uu sidaas ugu badheedho noocyo kala gedisan oo dhibaatooyin ah. Askarigu ummadda naftiisa ayuu u huraa marka ay khatari joogto, naakhuuduhuna marka ay doontu halowdo wuxuu ku khasban yahay in uu dusheeda saarnaado ilaa inta dhammaan dadku wada korayaan laashashka badbaadada. Waxaa dhacda in muujinta rayiga iyo mabda ku dheganaanshaha uu qofku ku waayo mansabkiisa ama lagaga horjoogsado dheef. Arrimahaas oo dhanba waxaa inagu waajib ah in aan u dhabaradaygno si kasta oo ay dhib inoogu tahay, innaga oo nafis dareemayna raallina ku ah. Waxaa waajib ah in abaalgudka damiirka laga sarraysiiyo abaalgud kasta oo kale. Waxaase khasab ah in aan halkan isku baraarujinno labo arrin oo dadku badanaa ku khaldamaan. Kow, nafuristu sideeda muhiim uma aha, saxna ma aha in qofku is ahaanteeda yool uga dhigto, sababtoo ah waa dhib badhaxla oo ay tahay in laga cararo in khayr uu daba socdo 8 7 mooyee. Sidaas awgeed, waxyaabaha ay falaan saahidiinta badhkood ee cantuuga ku kaaftoonka, nafta oo laga dhaariyo ku baashaalida xalaasha iyo xidhashada dharka kakan iyada oo looga jeedo ajir gurubsi, waa khalad aan caqli iyo diintoona raalli ka ahayn. Nabiguna si wuu dhaleeceeyey ninkii ku nadray in uu soomo weliba isaga oo qoraxda taagnaanaya, wuxuuna faray in uu soonkiisa ebyado, milicdana ka hadgalo. Maxaa yeelay Eebe cadibidda nafta kama dhigin jid lagu ajir gurubsado, dhibtuna sideedaba sabab uma aha raalli ahaanshaha Alle ee waxaa raalligeliya camalka wanaagsan oo laga yaabo in uu dhib wato. Mar haddii ay sidaas tahayna, hadalka dadku ay yidhaahdaan ajirku waxa uu ku sargoon yahay heerka dhibka sax ma aha haddii duuduub ahaan loo fiiriyo. Waxa uu sax noqonayaa haddii loola jeedo shaqo wanaagsan oo aan dhib mooyce si kale lagu qaban karin. Dabaradaygu is ahaantii khayr uma aha, haddiise waajibkii jid kale loo waayo isaga ayaa waajib noqonaya. Labo, waajib kasta looma dhabar adaygo, waxaase lagama maarmaan ah in la isu miisaarno waajibka iyo dhabaradayga, oo sax ma aha in qofku nafta isdhaafiyo si uu uga nafiso ilka xunuun, laakiin waxaa wanaagsan in uu dhildhilo dhirtiisa si ay u midho badiso. Goorta samaha aan ka helayno hawsha uu ka badan yahay dhibta ayaa uu dhabaradaygu waajib yahay, sida dhakhtarka usoo jeeda ee dhibta u mudanaya daaweynta bukaan iyo in uu bukaanka iyo qoyskiisaba farxad geliyo. Waxaa la mid ah caalimka dheeftiisa uga haajiray si uu u alifo buug dadka waxtaraya ama daafur wax ku biirinaya bulshada, iyo sidoo kale askariga naftiisa u huraya si ummadiisa u noolaato. Qofku marka uu ku qanco khayrnimada nafuridda waajib ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay waa xubin jidh ka tirsan sidii aan soo sheegnayba, xaqna ma aha in uu dheefta ku keliyeysto oo iska raaxaysto iyada oo dadku dhiban yihiin, sida aan xubin jidhka ka mid ahiba isugu koobin cuntada ugana tegin xubnaha kale oo gaajaysan. 8 8 8 8 Sooyaalka maqaawiirtana waxaa ka buuxa tusaalayaal marag furaya nafurka, mana helaysid nin iyaga ka mid ah oo aan naftiisa halis gelinin in badan isaga oo mabda uu ku baalmarayo rayulcaamka faafinaya, ummadda ka samata bixinaya dhib kusoo foolan, caqiidooyin diini ah ka dhex saaraya, wax ka bedel ku dhacay, xaqiijinaya masalo cilmi ah oo in badan la isku maandhaafay ama ku guda jira daafur waxtar leh oo wax kusoo biirinaya badhaadhaha dadka. Nafuristani waa midda iyaga samaysa, waana sirta weynankooda. Waxa ay hurayaan ee ah dadaalka lagaga adkaanayo caqabadaha horyaalla iyo dhibta ay ugu dulqaadanayaan hawshaas ayaa koriya hibooyinkooda oo bara u adkaysiga hawkarka si ay dantooda u gaadhaan. Ciddase isu dhiibta barwaaqada ee dheefta u janjeedsata suuragal ma aha in ay weynaan gaadhaan.
Bal eegana aan sheegno waajibaadka ugu muhiimsan, waajibaadka Eebbe ku leeyahay aadamiga. Waxaa jirta awood qarsoon oo dunida maamusha, howlaheeda dabarta, sababna u ah jiritaankeeda iyo joogisteeda. Waa sirta nidaamka xeesha dheer, xeerarka aan isdabamarin iyo dhacdooyinka habka hanaansan isu raacraacaya sida xiddigaha nidaamka xeesha dheer u soconaya. Qoraxda uma habboona in ay gaadbo dayaxa, habeenkuna ka hormari maayo maalinka. Mid kastana meere ayuu ku wareegayaan. Suuradda Yaasiin 4-0. Xilliyada isugu daba fayshan sidan ashqaraarka leh iyo dhirta iyo xayawaanka abuurkooda qofku ku shaamareerayo. Awooddaasi waa ta Ilaahay, uumiyaha Rabbigood. Awooddan ayaan wax walba oo nolosha, caafimaadka, dareennada, dhammaan dheefaha nolosha iyo noocyada 8 9 oo barwaaqadaba abaal ugu haynaa. Waxaa inagu waajib ah in aan Alle jeclaanno, weynayno oo aan mahadinno, sababtoo ah waa siiyaha khayr kasta oo aan haysano, waa midka inagu galladay jiraalka iyo awoodda aan leenahay. Waan jecelnahay ileen waa jiritaanka dhammayska tiran ee aan kamaalkiisu xadka lahayn ee waan jecelnahay, maxaa ahaa yeelay. Dabiici weeye in aan jeclaano oo qof kasta fidro ahaan wuxuu u dareemaa baahi uu u qabo Ilaah uu miciinsado xilliga dhibaatada, isugu bihinbihiyo si uu dhibka uga kor qaado, magangelyadiisa uu ka helo nafis iyo samir marka balaayo dhacdo, kuna dhiirigeliya waxqabadka iyo nafurista haddii waajibku ka maarmi waayo. Tilmaamaha jacaylkiisa waxaa ka mid ah cibaadooyinka kala duwan, khayr bayna noqon marka ay ku ladhan tahay jacayl ee ay noqoto muuqaal ka mid ah muuqaalada ikhlaaska iyo u hoggaansamidda Alleh. Haddii kale waa uun dhaqdhaqaaqyo iyo muuqaallo aan ruux lahayn. Noocyada mahadnaqa Alle kuwooda ugu wanaagsan waxaa ka mid ah u hoggaansamidda xeerka anshaxa iyo ku dhaqankiisa, maxaa yeelay Ilaahay caalamkan marka badhaadhihiisa wuxuu ku xidhay waxyaabo ay ka mid yihiin uu abuuray, runta, xaqsoorka, ammaanada, hooggiisa iyo baabi'iisana lidka kuwan ayuu ka dhigay. Kolkaas ayuu ina amray waxyaabihii keensanayay badhaadhaha oo uu khayr u bixiyey, inagana reebay kuwii hooga watay oo uu shar u bixiyey. Waxyaabaha badhaadhaha keenaya ayaa laftoodu ah xeerasha anshaxa oo qofka baalmara amarkii Alle ayuu diiday, nimcadiisana wuu dafiray, midka u hoggaansamaana amarkii Alle ayuu yeelay, waajibkiisiina wuu gutay. Marka ay naftu si buuxda u aaminto waxa aan soo sheegnay ee ah in xeerasha anshaxu yihiin awaamirtii Alle, qofka waxa ay falalku ka soo fulaan iyaga oo ku lamaan awood xoojinaysa saameyntooda, badinaysana waxtarkooda. Sidaas awgeed, waxaad ogaanaysaa in badanka kuwii u birmaday u gargaaridda xaqa aadkana u xejisanayay ama naftooda u huray sharaftu in ay ahaayeen kuwa aaminidda Alle iyo waajibnimada 9-0 u hoggaansamidiisu ay qanjaha joogtay oo xamaasadda doonista, raalli noqoshadiisa iyo uxiisidda la kulankiisu ay laabahooda ololisay. Waajibka aadamaha naftiisa ka saaran qofka waxaa faran in uu naftiisa dhammaystiro jidh ahaan, caqli ahaan iyo habdhaqan ahaanba. Wuxuu ku kalifan yahay dhowrista saddexdan arrimood, jidhkiisa, caqligiisa iyo habdhaqankiisa, iyo in uu gaadhsiiyo heerka ugu korreeya ee uu awoodo. Bal haddaba aynu sheegno kelmad muujinaysa waxa waajibka ah doc kasta oo saddexdan dhinac ka mid ah. Dhinaca jidhka, aadanuhu bilowgii hore wuxuu u noolaan jiray si maangaabni ah, buuraha ayuu u bixi jiray ama kaymaha ayuu dhex qaadi jiray si uu u helo wixii uu maalinkaa cuni lahaa. Xilligaasna ma saarayn culaysyadan badan ee magaalowgu ku dabray oo ma jirin beer falasho, ganacsi iyo shaqo lagu takhasuso. Goortii uu koray ee uu magaaloobay, noloshii magaaladu waxa ay ku keentay caafimaad darro, maxaa yeelay wuxuu mooganaaday hawadii nadiifta ahayd isaga oo taa beddelkeeda ku dhex noolaaday guryo aan si buuxda nadiif u ahayn. Wuxuu ku talax tagay baashaalka iyo ku faakihaysiga waxyaabo badan oo maalayacni ah, sida sigaarka oo uu qabatimay, naftiisa taagteeda ka badan oo uu shaqeeyey si kharash uu ku kafeeyo baahiyaha badan ee magaalada uu u helo. Dhammaan waxyaabahan waxa ay saameeyeen caafimaadka reer magaalka, dabeeto waxa ay noqdeen kuwo caafimaad ahaan liita oo dhibka u dulqaad yar. Bal u fiirso xayawaanka, shimbiraha iyo noocyada kale ee aadmigu qafaska ku xareeyo ama guri joogta, una adeegsado danihiisa, durba way gaboobaan waxaana ku dhaca jirooyin badan. 9-1 Jidhka aadamigu waa aalad la mid ah uun aaladaha kale, si uu u sii joogo oo uu howlkar u noqdo waxaa khasab ah in la siiyo nafaqo wacan oo la daryeelo. Jidhku wuxuu u baahan yahay hawo saafi ah, nafaqo wacan, jimicsi iyo shaqo dhexdhexaad ah. Caafimaad darradu waa dhibta ugu weyn ee aadamiga haleesha, waxa uu ka tabargabayaa hawshii, waxa soo gaabanaysa noloshiisii, waxaa xumaanaysa shucuurtiisii, marar badana tabargabka jidhku wuxuu sabab u noqdaa dabeecad xumada, noogista caqliga iyo wax soo saarid la'aantiisa. Fayoobida jidhku waa seeska wax kasta oo nolosha qiimo u leh sida hanti, nolol iyo dheef. Waxaa wax laga xumaado ah in fayoobida aan la garanin muhiimadeeda ilaa laga waayo ama ay halis gasho, iyo in dad badani aysan ilaalinin xeerasha caafimaadka ilaa ay ku qasbanaadaan iyagoo ay u fududayd in ay ka dhowrsadaan inta aysan waxan ku dhicin. Qofku ma awoodo in uu noqdo shakhsi si dhab ah u guulaysta haddii uu jiran yahay ama jidhkiisu tabardaran yahay, dadkana waxaa waxqabad ahaan ugu karti badan midka ugu cimriga dheer ee ugu fayow. Waa run in maqaawiir badani cudur u ahaayeen, laakiin waxaan shaki ku jirin in ay ka wax soo saar badnaan lahaayeen haddii ay fayoobaan lahaayeen. Guusha kuwaasi waxa ay caddayn u tahay in awooddooda garasho ama anshax aysan mid caadi ah ahayn, awoodna u yeesheen in ay qabtaan wixii ay qabteen iyaga oo jiran. Bukaannimada jidhka iyo tabardarradiisu waxa ay saamayn badan ku yeelataa dabeecadda, oo waxaa adag in aad aragto qof bukaan jiif ah, beer xanuun leh ama neerfuhu liitaan oo dabeecad degan. Badanaa waxaad arkaysaa isagoo jiq ah, cadho bastii ah, noloshu u xanaaqsan, in badanna isweydiinaya, noloshu maxay macno leedahay? Lana jiibinaya Abilcalaa marka uu lahaa, noloshani dhabtii waa rafaad lagu dhibtoodaaye, dhakafaar wuxuu iga hayaa, korodhsi dhowraaye. 9-2 Jawaabta ugu wacan ee qofka noocan ah la siin karo waa in lagu yidhaahdo, dawee calooshaada, beerkaaga ama neerfahaaga, waxaad ogaan in dunida farxaddi taalo oo waxyaabo nolosha ku jeclaysiya ay jiraan. Barar yar oo ku dhaca qanjidhada maskaxda qaarkood ayaa qofku ula kari waayaa in uu rayigiisa tibaaxo.
Nabar yar oo haleela meel ka mid ah maskaxda ayaa qofka ka tagsiin kara garashada. Calool istaag qofka qabsada ayaa wax walba oo quruxsanaa u bedeli kara kuwo fool xun oo dhibaato ah. Keliya qaadashada qaado duwo ah oo kaxaysa xanuunkuna waxa ay qofka u soo celinaysaa in uu sidii hore caalamka ka aamino meel farxad iyo bashbash leh. Kaarliil wuxuu ahaa bukaan jiif. Galab galbaha ka mid ah ayuu saaxiibkii oo farta cirka ku fiiqiyaa ku yidhi, "Alla qurux badanaa jawigu. Murti ayuu nafta ku carinayaa." Dabeeto Kaarliil ayaa ugu jawaabay, "Iguma kaakicinayo waxaan ka ahayn xumaan iyo murugo." Mar kalena wuxuu yidhi, 10 meelood 9 ka mid ah dhibkayga iyo ka badan oo gafafkayga ah waxaa sabab u ah xanuunka calooshayda. Waxyaabo midkan la mid ah oo ku tusinaya saamaynta weyn ee xaaladda jidhku ku leedahay garashada iyo dabeecadduba way badan yihiin. Mar haddii ay sidaas tahay, aadamiga waxaa ku waajiba in uu ka shaqeeyo fayoobidiisa iyo awooddiisa oo uu ka xusho caadooyinka cunista, cabidda, neefsiga, qabaysiga iyo shaqooyinkaba mid u wacan caafimaadkiisa oo uusan ku xadgudbin quudinta maankiisa isaga oo ku tagrifalaya oogadiisa. Waxa ay dadka qaar yidhaahdaan, "Wuu dambaabay qofka xanuunsada," waana hadal sax ah marar badan. Sababtoo ah cudurro badan ayaa laga baaqsan karaa haddii laga caado dhigto nadaafadda, habsami wax u cunidda iyo hanaaninta nolosha, sida jirooyin badanba loo qaadi karo haddii caadooyinkaas lidkood la yeesho. 9 3 Dhinaca caqliga, qofku waxa uu dunidan yimaadaa isaga oo aan waxba garanin, dabeeto aqoon.